Taallaba iyadana inaysan dib dambe afaarahaaga u soo gelin, ay ku nabadgeliso. Haddaad balaayo walaaqanayso iyo haddaad jinni kufsanayso iyo waxaaba ayan kaa soo hadal, ilaan maxkamad adiga lagu daba dhiga maaha. Adigana gabadhaa waa raadinaa dambe in ay maaragtay dhihin oo banaankaas a ka marto, ayadana walaashaa waaye ee banaankaas kaa marto. Labadiina South Africa joogtiin, ducaaba u baahan tihiin. Ilma adeerayaalow, meel dheer idinkama taagna. Aruushowsaa gabadhaas u cafisay walaashaaya, iyadana cafisi masaamaxa ku tiraado, iscafiya. Wax kale oo weynba ma yaallo meesha.
Horta May kaa dhex geli karaa, CKO?
Haye. Qaado.
Yaana Intaada hadlin maysiis aniga.
Hay, ku soco.
So waxaa dhihi, okay, horta ilma anigu waxaan dhihi rabaa ninkii gabadhii horta marka waxay tiri khaladkaa waan galay. Social media markaa joogno oo caan leeyahay, I know inay khalad tahay, laakiin Aruushow, my brother, dad marxuumiina social media lacaayaa. Macalin waxaad arkaysaa dugsi oo ardada social mediaha ma taqaannaa dugsigiisa afuufayo la keenaya oo dad ay ku taageerayaan qabiil baad arkaysaa. Inaad yarow hadal bay ku tiri, ma fahamtay? Nin sheekhaa tahay, aakhira maalinta Ilaahay baa kaaga
Dhacdhacsiin wax walba laaluush waaye. Maanta haddaan rabo case beena inaan soo furo, detective aqaanaa, askar baan aqaanaa, aan asxaab baan nahay oo meesheeda ka qadeeya, ka cunteeya, aan la hadli karaa, xoogaa lacaga u diri karaa, waa la iisoo samayn karaa. Wax big deala ma aha. Meeshan sharci saxa ma ka jiro. Runta haddii laysku sheegayo waaye. Ninkan marka wejiga oo idin tusaayo oo idhahayo aniga qof wanaagsan ba ahay, qof aniga isoo intaas waa laysoo dulmay, victim cardka uu qoranayo wax ka jirta haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Nafteedana waa uga baqayaa because way ka suurtowdaa inuu biri nafta idhaafiyo.
Wuba ku dilayaa Aruush.
uu yidhaahdo Aniga kuma shuqul lahayn.
Anaaba Baba ku Cabsanayo.
Dhegeysta horta. Inaan ninkan inuu biri nafteeda idhaafiyo uu dhaho naagtan kuma shuqul lahayn, dee waa xaaladda South Africa, waa ka suurtowdaa. I know. Anigana safety ma dareemayo meeshan, safety ma ku dareemayo bataatanba, you understand? Haddiiba aad ka daqninaysid, dhegeysa abo, haddaaba ka daqninaysid qof baa waxa iga soo sheegay, dee qadka laguguma talagelin, iskaga bax. Waa iga fadlan iga because qof walba waxay iga soo sheegaan naftiisa dhib gaarsiinaya. Haddaad tirahdid xanuun weeye, adee xanuun kugu tahe. You need to heal, walaal. Waa inaad therapist aadaa. You need to heal.
Yaana. Yaana, please.
Because waxaan jiro waay.
Yaana, adaa iskale, please, khalad ay fahmay. CK saaxib, second. Waxaa noo imaaday Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka muslimka ah qofka dila dhiiggiisu ma xalaal buu yahay? Su-aasha ka jawaab, Sheekh Cabdiraxmaanow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ukaadi, ha ii jawaab si number.
Waa wax yar isugu khayr la idin siiyo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalka qolka hore Cala Cadaawe, qolka inta daawanaysa 8,000 oo daawanayso, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib walaalayaal, qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraan.
Su-aasha abaan. Allahu akbar.
Laakiin waxaa jira
Dhegeysanaysay su-aasha qaabka lagu weydiiyo horta ma fahantay? Horta ma dhegeysanaysa adiga?
Sug, waa fahmay walaal, anigu waa la socdaa kulli, waa la socdaa, waa la socdaa.
Haddaad dhegeysanayso Okay weye. Ma haddaad dhegeysanayso okay, hore u socotay, ku soco.
Aan dhamee. Khayr Allah ku siiyo, Allah aan dhamee. Qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa waa ka xaaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ku sheegay, qur-aankana waa lagu sheegay, qofkii hal naf ee dilo wuxuu la mid yahay fakaanama qatala annaas, asagoo dadka dhan dhammeey. Waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiica. Wuxuu la mid yahay qofkii hal naf nooleeyo dhimanaysana wuxuu la mid yahay asagoo nooleeyey dadka dhan. Marka waa inaga reebtay shareecada in qof muslim loo hanjabo ama la dilo, ma bannaan, ilaa qofka markuu naftiisa difaacaya. Haddii uu qofku kusoo weeraro, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofkii reerkiisa lagu soo weeraro oo weerar kugu soo qaado oo markaa aad disho, waxaa weeyaan ahlu naar qofkaas. Haddii adigu uu ku dilin ahlu janna tahay, waxaa adiga nabiga ka sugnaaday. Haddii uu ku dilo fa anta shahiid. Laakiin haddii intaad aad gacanta kala hormarto aad disho, qofkaa waa ahlu naar. Laakiin video leega soo qaatay oo aniga tusaale ahaan maanta inta lee soo qaatay xoogaha lee aflagaadiyey ama wax leegu sheegay ama familka wax laga sheegay ama qof wax laga sheegay, dil gaari maayo. Xukunkaas dil ma gaarsiisno walaalayaal. In qof muslima dil ugu hanjabta waa arrin halisteeda leh. Nabigan wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofka intuu diintiisu ku sugan yahay kama zuulo, maa lam yusib daman xaraaman. Laa yazaalu rajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka intuu diintiisa macaankeeda dhex joogo kama zuulayo. Yacni macaasidan kale, waxaan dunuubtan iyo waxaan kale Ilaahay qofku u dhaafay hadduu qof toobad keeno.
Cumra lagu dhaafayaa. Xadiidku wuxuu leeyahay yani Ramadaan ilaa Ramadaan, xaj ilaa xaj, cumra.
Cabdiraxmaan, soo gaabay xadii mar Waxaa noo gashay, waxaa noo gashay, soo gaabay Cabdiraxmaan.
Anigoo nolosha qoraa.
Sug walaal, waa dhamaynaa sidee noo waa dhamaynaa, ka baxa, sug, khayr la yacni mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir.
Please. Soo gaabay.
Haddii kabaa'irta laga fogaado, kabaa'ir dilka ka mid ah, dilka in qof muslim aad disho ma banaano. Walaalkayn waxaan leeyahay isdeji, caruurtaada gadaal u liq. Gabadhan waa gabar walaasheen ah, waana gabar muslimad ah, waana gabar maskiin ah. Wallahi hadday markay tiri hooyaan nahay, waa naxay. Walaalkay videoga u sheergariyay, isagoo inuu arkaayo u sheergariyay videoga haddaan arkay, waa ka naxay, nin waa danqaday. Marka walaalayaalow, insha Allahu tacaala dil yaana layskugu hanjabin. Hanjabaada dilkaas ku hanjabaysaaba dembi ahba, aba dembi lagaaga qora inaad qof u hanjabto waa ku dila aad tirahdo, aba dembi ahba.
Ku fahananiyo qaar Allah ku siiya u kaadi marka Sheekh Cabdiraxmaan
Iska daaya insha Allahu tacaala.
Keen adeer, one second ka hormaro, one second, one second please.
ku faani de inaadeer maanta dhan carabka iga istaagaysaa walaal.
Maba hadlin si kale xataa ma hadlin, hal mar xataa ma hadlin, boqol hormartay.
Say no more hal mar. Inaadeer walaa waa ku siina hal mar. Cali Cadaawa rabaa inaan mid dhaho. Niyow Cali Cadaawe, baashaan meel dheer ma joogin inaadeer, adaa dib noo celiyey. Aruush waxuu adiga xanaaq adig kugu yiri iska dhaaf. Aruush nin qalbi fiican waaye, kaamiraduu noo furay, walaashii waa cafinayaa buu yiri. Walaashii waa qiratay in cunugtiisa ay ku xadgudubtay. Labadooda qurbanacasay joogaan. Muhiim waxaan intaan dhan hadda ma gaari lahayn Calcadaawa haddaada gadaal noo celi lahayn. Aruush gabadhaa walaashii waa cafiyuu yiri qaladkay cunugteeda ka gashay, ayadana walaalkeed waaye, ha iska cafido. Labadoodana bannaankaas ha kala maraan, horteennana isku dhahayaan inay bannaankaas kala maraan. Aruusna walaashiis bannaankaasu ka maraa, annagaa mas-uul ka noqonayna. Gabadhaa walaashayna iyadana waxaan leenahay abbaaya macaan, qofka in 15 sanaa reaction bixinaya, qofka inaad ka hadasho markuu caan yahay waa sax, asaa caan noqday, wanaag iyo xumaan in laga sheego, laakiin qofka xaq looma laha in ilmihiisa laga hadlo ee social media la keeno. Waana tiri si wanaagsanaa u hadasho, waxaa tiri waa ku qaldanahay. Caruusna wuxuu yidhi waa cafiyey. Waxaad hadda usii walwalaaqdaan oo walaal wiilkaas iyo gabadhaa walaalaha aad ilma adeerayaalow bahashooda u fogeydaan, Mudugaanga iyo Calcadaawe, ani uma jeedo. Niyow Aruushow, aniga dhabarkeyga gal aan ku ceshto in adeer walaashaas u cafisa ha kaa ahaato, wuxuu waa dumar yaana adigana walaalkaa waay. Labadiinaba South Africa oo meel dhimataa ku nooshiin, businessaa haysataa. Walaalkaa wax kaloo maanta aa isku haysataa ma jiro aa ahayn inaad reaction aa ka soo baxdo uu ka xanaaqay. Abbaayo macaan, waa ku cafiyey. Ninkaa wuxuu yidhi inaan gabadhaas xiro iyo waxaas oon booliis ku dacweeyaan rabay. Waxaan dildilkan ila sheegaayo Calcadaawo intuu dhow hadda ka xanaaqa mooyaane, Aruusna abbaayo macaan ku dili maayo. Soomaali Maxamed oo dhanaa maaragta ku dhegaysanayso, wuuna ku cafiyey. Mar labaaduna leeyahay waa cafiyey. Abbaayo macaan, adina iska cafi. Labadiinaba baashaan yaana maaragtay meel dheer laydinka gaarsiin. Bilaa calaykum, meel dheer idinkama joogto. Caruushow, dhabarkeyga gal.
Sikiyow, aan soo afjaray ma ii Hal mar baan soo afjar lahayn adeerow, dib baa noo celinaysaan, hal mar ii ogolaada anaa soo afjaray sheekadaani.
Dadka saa kuu qaad u qaad. Ani dib ma celin, waa fududeeyey. Idinkaa dib noo celinaya,
Maya, waxaan aniga sheegaya waa fududaysay.
Hadalka hadalka ma hadalka ma
Aniga ii inaa haye noo marmar qaado, waqtigii baa lagu sii dhahay bal.
Hal mar Raali hada ma anigo fiiri, waxaa dhan waa very easy. Midaan idin sheegaa, ninkaan su'aalo badan u qabnay, hadday gabadhana qirata isagana u cafi, ninoo balaaya daba la qabta malaha af la qabtay leedahay. Warkan waa dhammaystiran yahay. Ninkan keliya aniga hadallo badan aan u qabay, laakiin hadduu yidhi niyo gun mi ihi, anigaa gartay, waa cafi, niyo waa maasanta. Ilahay qur-aankiisa wuxuu kule: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ba anagoo kaa rabnaa aruushow.
Maasha Allah.
Arrinka aad tiri waa cafiyey, weliyun kaannahu weliyun xamiim, inaad sujuud ugu duceyso gabadha aa cafisid hore u socotaan rabnaa. Gabadhaana kuu soo horta abaaya, haddaadan safe dareemaynin, ninkan public uu ku hadlay waa la wada maqlayaa, tol baa ka dhalatay, Soomaaliyoon baa ka dhalatay, waa lagaa warqabayaa. Tolkaa dib ugula laabo ninkan ijaaifa kale ha isla gaarina. Warka intaan ku dhamay wax lasii wada meesha ma jiraan.
Maasha Allah. Say no more.
Keliya waxaa la oran
Waayahay, bas wax yar, wax yar. Markaa Caruush iyo gabadha la hadlayaa hal mar.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Caruush hal mar maa siisid?
Mudugo, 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 abti, hal mar waa soo afjaree.
Meel yaroo gaaban baa rabaa inaan ka soo qabtaba oo easy
Maya, adi waa soo afjareeba, fiiri, adi waaba soo afjareeba, fiiri.
Haya.
Gabadha horta waa qof dumaroo annaga nagu jirto. Intayna hadda meesha saaran ragaanahay, kaligeeda nagu jirto. Intay meeshaa saaran tahay, saxeedana waa sax, qaladkeedana waa sax. Mar haddaa waacafi aan dhaho, waxay rabto hadday ku hadasho, meeshaasaa gabadhaas uga hara, xagga iga dhigtaas. Cali Cadaaba, adaa kuu soo noqonaa. Dadka hoos jooga, walaalaha hoos jooga dhan oo Ilaah qolka dhexdhexaad maha iyo meesha isaga deg iyo meesha yeela muuqaala ana hore usoo duuba, ha ii baqina. Hal qof iyo laba qof iyo shan qof ha iiga baqina, ilaa 10 qof ha iiga baqina. Cali Cadaabe, hal midaan kuu sheega oo dardaaran dambaa kuu sheegaa. Qofka haddii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada, akhlaaqda hadduu kugu soo xadgudbo, wey loo maraa jirto. Haddaad yaraantaada wax soo baratay oo qof wax soo barta aad tahayna, hadda inaan kuu sharax uma baahnaan lahayn. Haddaad yaraantaada wax soo baranina, waa kuu sharaxa haddaan dhaho, ways yes ay kugu qaadanaya, wax badan ma fahmaysa, ma fahmi.
Gabadha toobigeeda xagga iga dhig, xagga uga haray. Namayo anaga munaafaqad ma naqaan, dad munaafaqad yaqaana kama dhalan. Inaan qofka la dagaalno, cirbaha kala dagaalno, banaankaas kula dagaalno waa naqaan. Inaan qofka banaanka isaga marnana waa naqaan. Gabadhaas arrinteeda iyo waxeeda wax aniga xaggayga shaqsiyadeeda kasoo noqonaya ma jiro. Waa habeenka xala tegayo oo aan dib ugu soo noqon waayo. Tii aan ku celiyey, haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, Calacadaaba adaa ku haysta. Ani gabadhaas dhan toobigeeda iga daa. Haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, qof allaale qofka aniga cirdigayga iyo sharafkayga kusoo xadgudbo iyo reerkayga ku xadgudbo, meel allaale meeshuu joogo aan tagi karo, xoolo iyo xoog aan ku bixinaa, maxkamadaana la fuulaa. Haddii meesha sharci ka jirinne, shanteeda isaga reebaa. Ma fahmi? Intaasaan ku dhahay in adeer waa ku xushmeeyey, waa kuu imaaday, qolkaagaan joogaa.
No, dheer ilahay.
Nin boqo iyo nin loo boqo iyo nin loo diyo toona ma ihi, ma fahmi? Toona aniga ma ihi. Adaan kula hadlaa sidii nin ragoo kalaa kula hadlaa.
Aan dheer ilahay.
Gabadhaas saxeeda iyo qaladkeeda waa saxa, igu celinin. Cali Cadaabe, isku day adiga inaa aniga wax iga sheegtid, isku day. Uqsum billaahi, fiisada Kanada markaan xareeyay, intay fiisada iga maqan tahay bas aa adiga banaankaas taagnaane.
Labadiina cusriya
Maalinkaan kuu imaado kula
Al-Shabaab.
Okay, Cali, Cali Mudigal.
Al-Shabaab argagixisaa.
Labadiina saaxiiba no Cali dando kaali Cali qolka lagu ixtiraam.
Labadiina cusriya
Cali Cadaawa kiiska.
Cali qolka soo furaa ku yidhi
Cali Cadaawa gabadha aan dhamayno. Gabadha aan dhamayno.
Ciise soo goosa kaalayabo.
Cali Cadaawa gabadha, Cali Cadaawa gabadha aan dhamayno.
Hal mar Mudigal.
Cali Cadaawa gabadha
Caliyow, inaad isugu hortaa.
Labadiina qolkeyga ku balaminaa gabadha dhameeya.
Okay, de adiga adiga hajabeebi.
Caliyow, horta isuga deen maadareyaalow. Caruush anaa u wacay, anaa WhatsApp ka wacay, anaa abtuu ah oo ku yidhi abti kaalay. Aniga Caruush kuma kala taqaanaan baa umalay waxaas ku nahay, dadku ma garanayaan. Gabadhan aniga in adeertii weye. Caruushna ilma abti baa nahay, abtina oo ahay. Labadan qof oo isdagaal isma yaqaanaan horta. Personally isma yaqaanaan. Waa ilma habreed labadoodu. Marka anaa arrintooda gelaya, way dhammaatay. Ninkaasna muusan garanayn. WhatsApp baan kala hadlay, arrintana wuu soo gebagabeeyey, si sharaf loo hadlay. Gabadhaana waa walaashiis, waa ina abtidiis, marna waa habartiis. Dadku inta badan ma garanayaan. Halkaasaa ku dhamaynaya. Caruush waa hadlay, si sharaf loo hadlay. Abaayo, adigana in adeerkaa baan ahay, cid dhib kuu geysanaysa male. Wiilkaa walaalkaa wixii soo kala gaaray, laba qof markay isdagaalaan isku dhaartaan, waa ku dilaya, kanaa samay, waa caadi. Adiguna khaladaad baa samaysay. Wiilkaa wuxuu ku yidhi in adeer cafi iyo masaamax, noloshaada wado. Labadiina inta harsan anaa WhatsApp suukin keenaya. Dad walaalaa baa tihiin, ma rabno in buuq yimaado. In qabyaalad aad dhameeyo sug inaad aan ku dhameeyo.
Adana waa idiin sheegay erey ninkan uu aniga ma aaminayo.
Inaad hal mid keliya anaa kuu hadlaya isug.
Ma fahantay? Kitaab jaamaca gacanta ha ii geliyo. Inuusan taabanin ani.
Inaad anaa hadlaya hadday isug abaayo.
Haye.
Aniga ma aaminays miya? Waxayr mudigal, aniga soo kulama hadal. Wiilkaas anaa garanaya, adigana ku garanaya, anaa gartiina dhamaynaya. Inta ka hartay iscafiya. Waxaan rabaa hadhow inaan WhatsApp suukin keeno, inta hartay aanan dhameeyo. Ma raba inaad jiijiidataan.
Yaana mau qaado duca qabto.
Dhameeyo sug inaad ha ma raba inaad jiijiidataan.
Ha.
Personalitygiisana waa kuu sheegaya.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Familkiisa wax aan ku dhameeya hadda hadalkeena arrimaha ku dhameeya qaado.
Halkan dad
Markaa dhameeya qaado inaad famil ahaana wiilka kane habarar baa u tahay, isma garanaysaan baan ku yidhi. Wax dhib uu kuu geysanayna ma jirto. Aniguna walaalkaa waay, asna walaalkaa weye.
Habrar cidna kama rabay inta habrar u ahba badan.
Inta dhegeysa hadda inaad inta ka hadhay WhatsApp baan ku dhamaynaya baan ku dhahay.
Ninkan
Meesha tan buuq iyo su'aalo badan baa ka imaanaya. Aniguna ma rabo dad walaalaha in buuqu xumaado oo sheekadu meel fool xun la geliyo oo su'aalo badan oo ma rabo.
May aniga meesha waa iskaga baxaya. Kitaab jaamaca la gacanta ha ii geliyo. Simple as that.
Hadda hadalkayga anima fahanta aan ku yidhi inaad hadalkan ku dhahay. Waxa kuu haray labadiina WhatsApp baa suukin keenaya, buuqa inuu bato ma rabo.
Yaana
Qof xijaab islaam soo qaadanayo.
Waxaan rabaa ha hal midaan kaa rabaa, hal midaan kaa rabaa inaad dhamayso.
Fiiri mudugaangiyo mudugaangiyo saaxib Adiga cadaali wallahi aruus
Inaad u dhameeyo adiga hal midaan kaa rabaa inaad sugdee hal mid intaa soo dhameeya inaad isugdee aan soo dhigay waxa yar isug.
Codsi keliya kaa wadaaga aniga kitaab jaamaca ninka gacanta ha ii geliyo.
Yaana
Haye waaya
Kaamirada ha simple as that waa
yaana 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 hadha
abaayo waa ii sheegtay aan kuu dhameeyo kaadi.
Hal erey ninkan u dhan wallahi wallahi watalaa waan aaminaya been baa idin sheegaya igu
Abaayo aan dhameeyo, dhameeyo isug. Isma dhegeysanay, isma dhegeysanayna, that's the problem.
Yaana abaa yaana yaana Markuu dhammaysto abaa arag.
Markaan dhamaysto inaad wixii su'aalaha qabto sheego.
Please ha dhamaysto. Dhamaysto.
Wiilkaas wixii codsi aa ka rabtid halkaasaa ka sheegtay uu kuu soo. Adiga waxaa rabaa fiidiyoga inaad ka saartid, ama hal ha noqdo ama laba fiideo ha noqdo, wixii ninkaa ku saabsan iyo sawiradiisa inaad TikTok ka saartid, cafi iyo masaamax aad tirahdid. Waxaa kuu soo haray Aruush. Aruush waana sharaftay, nin odayaa tahay, gabadhaa walaashaa way, waan adeertaa. Kalsooni darrada haysa inaad ka jaalbixi, in adeer kuma haysto, raallahu cafi masaamax waa tii.
Ani Aruush ii marka.
Inta ay rabto Ha ha inta u hadhay si keena u dhiibi usii sharaxo.
Ani Aruushow ani inaadan Aruushow Ha, inaadan ani iida Aruush may maqlaysaa? Inaadan ugacaliya mudugan gabadhaas si sharaf leh ula hadlay, waa maqlaysaa? Inaadan ugacaliya Aruushow, niyow nin maaragtay walaal ah oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa diin islaamka si fiican u yaqaanaa tahay. Saa u tiri walaashay waa cafiyey qalbiyan, niyo ugu dhaaro. Dumar waay keligeeda halkaas dumar nagala saaran tahay, saa u sheegtay aa carabka ugu dhufatay, waxba kaa dhibin beedee dhaartaana u raacsiyey inaad nabadgelinaysa.
Okay. Cumaro, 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 hal mar, hal mar, hal mar i dhegeysayaa.
Aye.
Ereyga u dambeeya dhaha, lifekana waa ka degaa.
Aye.
Mid mudugaa dhaha, midna kulligiinaani dhaha. Mudugow, sidaan kugu dhahay gabadhaas waa cafiyey, isma naqaano, hore iskuma naqoonin. WhatsApp inaa isugu keenta uma baahnid.
Gabadhaas meeshaasa uga haray cafis topigeeda dhan inaa iyada ka hadlay, inaa iyada la hadla, totally meeshaasa uga haray. Taas waa taas. Taas adaa ku dhaha Mudug. Hal mar ii kaade. Qof walboo meeshaan joogo ima qalaayo. Soomaali hore waxay u tiri, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Gabadhan way idinla hadashay, muuqaalay soo duubtay, Soomaaliya dhanay la hadashay. Waxaa la ii qabteenii dhahday, meeshaa waxa uga bixi kara hal ii qoondeeyeenii dhahday. Gabadhan haddaad wax u qaban kartaan, waxa u qaban kartaan u qabta. Aniga dhaar iguma lahan. Qofka inuu dhaarto oo kitaab la geeyo oo dhaaro la dhaho, system iyo nidaamaa loogu yeeshaa. Gabadhan iyada aniga reerkii dadkii ku xadgudubtee, aniga dhib uma aana geysan, ma fahantay? Marka kaarkaas iyo barnaamijkaas ay ka hadlaysa gabadha i fahmeenii leeyahay, gabadha inaa inta fahantaan oo wax u qabataan isku daya. Iyada waxay nii leedahay hoola u baahana, hadal uma baahne. Topicgana aniguus igu soo noqnoqon. Gabadha waxay idin dhahday ifahma, wax ii qabta.
Ani labada waa u baahanahay inay garab qabtana waa u baahanahay, inay ii dhaaratidna waa u baahanay.
Meeshaas inaan ka baxaa rabaa.
Yaana hadda bas, yaana markuu dhamaysto.
Victim card hani ha ii qoran.
Niyo aamus saaxiibow. Fiiri, inaan qof iska qabsano ma rabno.
Yaana markuu dhamaysto.
Pagekeeduu yaalaa ayadoo leh wax ii qoondeeya meeshaana uga baxo. Inaad gabadha idinka fahantaan isku day, idinkaa tol tihiin. Ana iyada topicgeena wuuba dhammaad, meeshaasa uga haray. Dib dambe hadday iiga soo hadasho iyo hadday dib dambe iiga soo hadlinbo, warkaas dhan meeshaasa uga baxa.
Asalaam hal mar
Aniga waa nii wada salaamaa.
Dib dambe haddaad qalad u gasha ama dad qof u dulmisana waa lagaa soo hadlaya.
Mudugow abti cafis iyo salaami guuleed abta.
Public figure tahay abo, hadday ku dhibaysa iskaga bax qadka, simple as that.
Abaayo Yaara dhegeyso, yaara dhegeyso.
Ay, Yaana Abbaay macaan.
Billah.
Sooma habboon adeerkeena ka
Walaalka annagana dhan
Gartaan gartaan lama goonin CK iyo Say No More iyo
Yaana.
Dhegeyso, qof walba dhegeyso abo, qadka markaa ku jirtid aad caan tahay, aad dhib geysatid oo la wada ogyahay, waa lagaa soo hadlayaa.
Alcadaawi.
Hadday ku dhibis
Aruush waa baxa, anaa ka mas-uula. Aruush waa baxa, anaa ka mas-uula.
Okay. Okay, CK anna waxbaa jira maya.
Mudugow,
Haye.
Soo qabta gabadha, soo qabta gabadha, soo qabta.
Horta nabiga Maxamed
Soo qabta gabadha, aawo gabadha, aawo.
Anigo nabiga ku saliya Maxamed hal mar.
Warukaadi horta yaa gabadha tuuray?
Gabadha la soo celiyo horta. Hal mar CK saaxiib.
Nin wax barto u kaadi, waa lagu siinaya hal mar nabiga ku saliya.
Ayaan soo qabtaa bayo.
War waa la soo qabanaya, hal mar nabiga ku saliya.
Sala allahu alayhi wasalam.
Niyahow.
Sala allahu alayhi wasalam.
Niyahow, aruush waa hadlay, waan ku nabadgelinayaa, meel looma dhaafo. Gabadhaas yaana ah hadda waxay ku soo celisay waa lagaa hadlaa aruush. Abbay, aruush wuxuu ku yidhi haddaa iga hadashay haddaa i dhaaftaba kaama soo hadli doono, afaaraadana ma ligu maqli doono. Laakiin hal mid asaga ka hadal, laakiin abbaayo familkiisa u nabadgeli. Inaa asiga ka hadasho xaqa u leedaha, caan waaye, laakiin abbaayo mar dambe familkiisa ha ka soo hadlin, ceeb waaye, xaqna uma lihid. Haddaa public figure tahay, asna uu public figure yahay, qofka public figureka asiga shakhsiyaantiisa waa laga hadli karaa, laakiin familkiisa maya. Duca qabta, ninkaas wuxuu ku yidhi bannaankaa kaa marayaa. Anigoo kin CK waa maqlayseen, mas-uulaan ka noqday ummadda Ilaahay hortoodaan ku weydiiyey inuu bannaankaa maraayo. Abbaayo macaan, adigana ninkaas iska cafi, bannaankaa kaa maraayo ku yidhi, dib dambe kugu soo noqon maayo, walaa maqaayadaada dambaada ku arkayn, walaa inuu kaa hadlayaadan arkayn. Abbaayo ka har, maxaa la yidhahdaa, hoolahaaga kale iyo dadkaaga waxaa ka rabtaa hadda sheegaysid ku sii soco. Intaasaan qabnaa, annagana aan kuu duceyno, cafis iyo masaamax dheh.
U kaadi marka ayaana horta hadal.
Aniga idhib Calcadaawde.
Maya, ayaan ma iskala hadalka saaxib, ayaan ma hadlaya?
Haabo.
Ma hadlaya?
Haa.
Ayaanay maxay tahay dhibta kale ku haysataa? Waa garanay tan asaga dhaaftaa.
Wax kale ma jiro,
Wiilkan horta dhegeyso.
Midda kale oo aad tiri waa sax, maxay tahay?
Dhegeyso, fiiri. Qofka markaa wadan wada joogtaan iyo markaad in isla joogin horta isku mid ma aha, ma fahante? Anyways, aniga hadalkan aan dheereeyo ma rabo. Wiilkan wiil walaalkee waaye, waxba uma qabo. Qof horta calool kusid leh mali ma ihi ani. Waa la isku dhacaa, maxaa la dhihi jira, waa la heshiiyaa, waa aqaanaa ani, ma fahante? Ninkan hal erey u dhahana ma aaminayo. Beri nafteeda hadday wax dhiba soo gaarta ninkaasaa loo haystaa. Hadda waa idin sheegay.
Okay, su'aalaan ku jira.
Calaa kulli xaal Sheekada soo waxir yaa.
Ku haysato aad leedahay taasna u baahanahay caawin markuu yidhi, maxay tahay?
U sheega.
Maxay tahay problemka kale laga caawinayo?
Aniga waxaa rabaa meel aan amni ku dareemayo in aan tago aniga wiilkayga, because South Africa amni kuma dareemayo.
Financialka laga caawinayo. So meher
Afrika ugu cararaysa darteed ina meel amni ku dareemaysa lagu geemiya.
Haa.
Ah, fiiri, waay wiilkan arrintiisa waa xalinay. Sababta u tegeyso ganacsigaaga iyo businesskaaga u tegeysa maxay tahay?
Yaa.
Arrintii aad dhehaysay waan ka tegayaa meesha tan, problemkii aad uga tegeysay waa midaan hadda wiilkan aan la hadalnay oo aad tiri aniga waa la raadsanayaa, wiilkana wiilaan garanayna wey. Taas waxaan ahayn miyaa jirta oo aad u safraysid, mise hawlo kalaa jira oo problem ah?
Howlo kale ma jirto. Aniga horta trauma igu dhacay weligay. Madow aniga isoo raadsanaya aniga ama nafteeda raba dhibaato inay gaarsiiyaan weligay ma arkin, ma fahante? Meeshana amni kuma dareemayo, waa idin sheegay walaalayaal.
Xaggee rabtaa marka inaa aadid oo maxay tahay?
Meelaan amni ku daree Yaa.
Xaggee wey meesha kaloo aadaysid?
Meelaan amni ku dareemayo, meeshay doonta ha ahaato, araba aniga wiilkayga inaan
Okay, ganacsi Soomaalida lahayn.
Adiga wax Fiiri, sideed kun oo qof aa ku daawanaysa.
Ganacsi Soomaalida lahayn meesha deegaan ma lahayn.
Ya.
Mudugaan gabadha caadu abaar, brother, no. Abbaa, 8,000 oo qof aa ku daawanaysa. Soomaali Maxameda, qabiil ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, wax aad uga baahan tahay ama annagan uga baahan tahay aan garab kugu siina ma jirtaa, yaanay ama ayaanay? Hadalka taabaa.
Waddanka inaan iskaga Waddanka inaan iskaga tagaa rabaa, ma fahanteen?
Xagee aadaysaa marka waddanka tagto?
Ama waxaan aadayaa Zambia ama Nairobi u guurayaa, meel aniga aan amni ku dareemayo, aan ka shaqaysan karo, aan ku noolaan karo.
Meeqa Guurkaada iyo meeshaad ka baxayso South Africa, bixitaankeeda, wiilkaada, tigidhadaada, meeqaa markaad kugu filan haddii aad baxayso, safar aadayso?
Adiga wax walba haddii la isku daro, adiga 25,000 meelahaas oo dollar, because baasboor inaa u xareeyo waayo wiilkayga, anigana qaxooti ba ahay, qaxootigana baasboor kuma xareysan karo.
25,000 oo dollar. Mudugaanka iyo siika igala wareega marka, igala wareega marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xagge u wareejinaa adiga waqti jiray
Ukaadi, ukaadi, mudugaan ka hormaro, mudugaan ka hormaro, alla carabka.
Igala wareega, igala wareega.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta yaana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo wada maqashay, ee noo sharaftay, cafiska u qaadatay, ayadana walaalkeed isaga cafiday. Abbaay macaan, qolka fikirkiisa waa loo tixgeliyaa, waa kuu tixgelinaynaa fikirkaaga ah in aad rabto inaad hadda meeshan aad ka tagto. Laakiin abbaay macaan, qofkii walaalka ahaa hadda iscafiseenna baxi si calool fiyow, annaga dadkoo dhanna se ugu qayb qaataan maaragtay, oo adna laguu garab istaago mar kasta gabadheenaa tahay. Hadda mee waxaan kugu dhalatay oo Aruush cabsidiisa darteed inaad maaragtay aad meeshan uga qaxdo ood rabto inaad lacagta 20,000 lagu siiyo, mise horaa u rabtay caawinaadda?
Hadda igu dhalatay, walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ay waaya, kooniska sii daaya, gala 10 daqiiqo Hal libaax.
Maya, maya, maya. Anis baa jooga.
10 daqiiqo xir, 10 diyaar, 10 daqiiqo xir, 10 daqiiqo xir.
Anis. Anis ninkii gabdhaha caawin jiray dadka Soomaaliyeed. Anisow, inaadeer ka soo bax muudka. Soomaali Maxamed adeeg ku maqlaanaya, ma fahanti? Maqlas Anisow, soo bax muudka.
Warniyo, anigu keeskan waan dhegaysanayay. De Aruush waa nin caano la yaqaano, waa nin meeshuu joogo iyo wuxuu gudo la yaqaano. Dee gabadhaas walaashooda, walaashiisa hadday siro dhaafeen oo haddana banaankaas uu yiri waan kala marinaa, cafis bay iga tahay. Gabadh business lahoo maqaaxi lahoo cunto meel degan, anigu ma aaminsani sabab ay wadanka uga tagto oo ay u gurto. Iyadu waxaan u malaynayaa in markii horeba cabsi kale hadday jirto oo South Africaanka ay ka cabsanayso ama dadkan kale Afrikaanka ah ama fikir hore ay u qabtay inay meeshan iskaga tagtay.
Anisow, codkaada waa xun yahay, brother, codkaada ma la maqlo.
Malay.
Anisow, codka iska sax.
Daw.
Haddaan ku maqlnaa, haddaan ku maqlnaa, yes.
Ha niyow, gabadhan haddii hore ugu qorshaysnayd inay wadanka ka tagto oo maxaan ku rahdaye ay cabsi ay jirto amni darro ah oo dhanka dadkan wadanka ay la degan tahay de waa
Anisow, codka saaxiib, codka saaxiib.
Caan ah oo nin oo haddii wax gaaraan gabadhaasi ehelkeeda iyo qaraabadeedaba meel loo raaco la yaqaano, inay horta uga tagto uga haajirto anigu ma qabo. Lacalla haddayba rabto inay tagtana, inaad qof South Africa ka tegay Nairobi aadaya $25,000 baa igu baxaysa, macquul ma noqonayso marka runta laga hadlo.
Okay. Yaanay abayo, soo dhawow. May maqashaa, yaanay?
Ku maqlaabow.
Yaan abayo, horta I know cabsi way jirtaa sida caadiga ah. Si Soomaalinimaan kula hadlayaa. Qof ka baxaya wadanka mataqaanaa South Africa ama Johannesburg ama Cape Town ama magaalo kale ama Zambia u socda, abayo, hal wiilaa dhashaan filayaa. Dee sida caadigaa noola hadal si anagu aan garab iyo Soomaalida ay kuu siiso, ma fahanti micnaha?
Abo, horta i dhegeysta.
Walaa aniga waan ka digayaa.
Waa sax. Fiiri.
Hal mid baan Yaara leeyahay. Yaara, wiilka arrintaas waa dhamay.
Mudugaankii xaggee aadaysaa? Waxaan barnaamijkan see gabadha arkaysaa gabadhan
Inaad maya maya wax saxa raba inaan maya wax saxa raba inaan ka hadalna adeer. Wiilkaas arrintii ahayd oo gabadhan ka soo xabatay, wiilka waa aqaanay, waa u keenay, waa ka garbixiyey. Wixii kale oo gabadhaasi financial problem ay jirto, family weyn bay ka dhalatay, waa loo geenaya, waxay u baahan tahay waa soo wada hadlaynaa hadday jiraan wax kale. Ilaa waxaa fiican wixii reality in laga wada hadlaa fiican, mogta. Ma rabno dadki inaan anagu aan dhahno saas sameeya, saas sameeya, inaan amarna ma rabno. Wixii xaq loogu leeyahay dadka ay leeyihiin familkeedaan u geenayaa, waana ka soo garbixinaya. Markaas ka bacdi haddii ay ka soo garbixi waayaan, markaa public hala keeno. Laakiin hadda gabadha familkeeda maysan dhihin waxaasaan u baahnahay, wiilkaa halaga garbixiyay. Aniga in adeerkeed bana Maadaama aniga ay tiri iga garbixi, wiilkaasaa dhibaato ii geysanayo, ii dilaya, wiilka abti baan u ahay, waa u keenay, waa ka garbixiyey.
Mudugo. Mudugo, wallahi qof xunaa taa, wallahi Mudugo. Mudugo
Haddii ayaa ku dhameeyo, ma xumiye hadalkayga dhamaysanayo.
Maya. Maya.
Haddii gabadha caawin u baahan tahay, soo maaha? Haddii hadalkaa dhamaystir sugi adeer.
Mudug, hal mar, hal mar. Fiiri.
Fiiri, wallahi
Hal mar
Si kamiya khaldanahay dee.
Wallahi
Gabadhaas dee caawinteedii baan kaala hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan adeerkeeda haddii caawin rabtaa ku dhahay.
Fiiri. Hal mar isii.
Aruushow,
Fiiri.
Dee hadalka maa hadla dee, Caliyow, nagu ixtiraamta qolka in adeer dee.
Mudug, Mudug, abti waa ku barya, hal mar isii, waa soo noqday, raalli noqo, hal mar isii.
Gabadha caawin hadday u baahan tahay, familkeedaan ahay, ilma adeerada baa u geynaya, dadka dhan baa u geynaya, waa loo qabanqaabinaya.
Okay, dhib ma laha, Mudug, hal mar isii.
Ma hadal khaldama intaas? Haye, Caruush, qaado.
Abti, ninka
Mudugow, Mudug, hal mar isii.
Haye. Qaado.
Mudug, hal mar isii. Fiiri, horta caawo idil waxay dhahdaa Soomaalida meelaa rabe roob ma iigu dhahe, ma iigu da'ay dhahdaa Soomaalida. Sideedana xaqa iyo baadilka mar walba u fiirso, mar walba xaqa iyo baadilka, xaqa una haraayo, baadilkuna zuulaayo. Beenna sideeda waxaa la dhahaa waxay socon kartaa keliya intay runta ka daba imaanayso. Ilma adeeryaalo, niman boqoloowa Ilaahay idinka dhigay, dad aqli iyo garasho iyo garaad lahaa tihiine, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan idinku jirin nin midkiin wax garanaya? Gabadhan walaashay ah maato idil way hadlaysay. Markaan ani hadda degay waxay dhahday ninkaas walaalkay waxba uma qabi, dhaqaalaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha walaashay inay laba mid ee isi saarin, laba mid inay isa saarin ee kala qaado. Hadday dhaqaalo doon ay ahayd ee marka horeba bahashan ee la soo riixaysa si ay dhaqaalo ku hesho, Soomaalidaasay la hadlaysaa kamid aho, dhaqaalaha anaa bilaabayo, aniga hadda idinla hadlayo aa dhaqaalaha bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon ku ahaynay leheedna caruusha ay dhibaateeyey, caruusha shaas hadday leedahane, hadda intay idinla joogta iyadoo aysan degin, aysan meel aadin, already laba mar isbadbadashay, two times isbadbadashay.
Ku shilin Adiga kaa socda abu uma baahni ani Anaa hadda ku dhahaya.
Hal mar ii kaadi, hal mar. Cali, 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 Ali ixtiraam.
Ma fahanta waxaa tahayna waa la yaqaanaa gabdho yar yara inaa candhadaada u dirtinna waa hayaa.
Cali, Ali ixtiraam. Cali, Cali, Ali ixtiraam.
Inaad caayo joogti. No, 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 yaara, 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 aflagaadada
Haddaa maanta sii fulisidna wallaahi waa ku
Yaana, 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 yaana,
raadina.
Dhamaysta, hali ixtiraamo.
Aniga ha iga dhigin qof
Aruush yaa kusoo saaray adiga?
Cali, hali ixtiraamo.
Yaana,
Hal mar hali ixtiraamo, hal mar hali
Aruush baa iska baxay.
Yaara, anaa
ixtiraamo.
Aruush iska bax adiga dee.
yaara, anaa muud ku geliyey.
Hal mar hali ixtiraamo.
Abaayo ma okaadi.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay, Caruush intuu dhamaysanaya, abaayo.
Fiiri, Hal mar abti, abti, hal mar hali ixtiraamo. Maadaama ani caawa aad dhowr mar igu soo celceliseen oo weliba ay ehbiseen, ay dhahdeen caruusho waxyo kaa soo noqon, waxyo kaa soo noqon. Ani nin weyn oo qoolaa ah, nin weyn oo aabbo oo mas-uul oo Soomaali intay iga taqaana, ani ma aqaana qof si kale ii aragsanay, intay dadka ii yaqaana nin weyn oo mas-uul oo hadalkiisa miisaamana ahay. Gabadhan walaashay ah maato idila hadlaysay, horaa idinku dhahay meel hoo u baahan hadal uma baahno. Waxa lii xagxaganaya ama ii xagxaganaysa cirdigay iyo sharafkay ugu xadgudbaysay. Hadday dhaqaalo doon aheed ha caddeyso, hadhaada dhaqaalo doon ah anaa bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon, anasa wuxuu dhahay khayr Allah siiye, shaqsi meel ha uga cararanuu dhahay, si kalaa lagu caawiyay. Mudugow, inaan tolnahay waa ii sheegtay, weligeena waxa abti ahayn kuma dhihin.
Anaa kuu jawaabaya abti.
Gabadhaa labadaasa idiin kala caddaysay, kadibna topiga haloo loo socdo.
Anaa kuu cadaynaya abti, one minute, one minute.
Hadday dhaqaalo doon aheedna anaa bilaabay, waa ka baxay.
Haye abti.
Oo hadda maxaa ku soo celiyay walaal? Waa wadagtay caruusha, maxaa ku soo celiyay?
Abaayo, yaana, yaana, yaana mudgal, yaana mudgal.
Haddaan
Yaana wiilka
Aruush iska bax.
dadkayga aan garab weydiistay yani waa ku dhibay.
yaana mudgal. Abaayo, abaayo, mudgal, anaa muud ku geliyey. Caruushow, arrinta way dhammaatay, adiguna waa fahantay, annaguna waa fahnay. Ma fiicna inaan wax si fiican u tilmaamno. Gabadhan dadkeeda iyo familkeeda u geynayaa, adiguna isla familkaa tahay in adeer raalli lahow, sidii laan dheernimada u degtay u deg. Arrintana waa la socotaa, caafi masaamax bay istiraadeen, horey uga soco. Anaa ii timaaday, anaa kuu yeeray, aniga igu qaado, horena uga soco in adeer.
Mudugaal, Mudugaal.
Ma rabna inaad isku buuqbuuqdaan. Gabadhuna waxay ku khaldan tahay wiilka inaa caydo. There is no way aa wiilka ku aflagaadiisid. Waxaa xaq u leedahay waa sheegan kartaa, laakiin inaa caytinti abaayo waa ku khaldan tahay.
Hadda abo inuu victim card ii qorta aniga oo gabadhan dhaqaale doon bay ahayd, aniga waxay iga sheegaysa been waaye.
Weliba annaga ku joognaa. No way, abaayo, cayda waa khalad. Waa annagoo saaranba. Abaayo, dhegeyso. Abaayo, waa dhihi kartaa dhaqaadoon maahi ama saan baan ahay, laakiin inaa caytinti waa khalad. Maxaa caayaysaa? Haddaa lagu haysta cay wiilka way cayday, ilmaga cayday.
Hadda nin islaam oo ashaato iskaga kiindigaya wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Maya Mudugow, abti, hal kelma idhib, hal kelmad saacad baan dhegeysanayay.
Haye, si nin wax si.
Haa, Maya, horta abti Mudug waa mahadsan tahay. Cali Calin waa salaamaya iyo dhammaanta madasha joogtay, Anis iyo CK dhammaantiin. Niyow, dee laba wax la kala qaado. Gabadha iyo wiilku waa iscafiyeen si gobonimo leh, carab yeelka iskugu dhow waa isgaaraan, waa iscafiyeen. Waa waxa weye, isaguna waxa weye gabadha wuu cafiyey, iyaduna sida noo sheegtay waa cafiyey. Okay, halkaasay ku dhamaatay. Isdhax baa ka shaqayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen, shaqo rageed baa qabateen, gobonimo taa halkaas ku ogaanay. Wixii kale naadada qofku waa gabar wey, waa baahan karaa, wax waa u baahan karaa, insaan baa leeyahay, si kale ha loo xaliyo. Abba, adigana ninka Mudug waa familkaaga, uu kula hadlay, wuxuu ku yiri mee TikTok xeer buu leeyahay. Marka hore qofka tolkiisa loo geeyaa, tolkii markay soo afgaran waayaan buu Soomaali weyn u yimaadaa, soo dhexgalaa oo yidhahdaa war Soomaali weyn halii kaco. Marka adiguna abba iyaanay ku qaado, familka ha la soo hadlo, ha kuu geeyo. Waxa u baahan tahay baa laga yaaba wax ka badan bayna ku awoodaan. Kabacdi markii aa familka waxba kasoo wada hadday dhacdaba, soo laabo, Soomaali weyn oo dhan baa ku joogtaa baa gabar Soomaaliyeed baa tahay oo hooyo ah oo sharfan.
Intaasaaba abbaay macaan kaa deeqda, ma garatay? Waayo hadalka haddii la jidiido maalayacni buu noqdaa, marka dambe meel xun buu ku dambeeya abbaay. Adigana saasaa kuu fiican sida caadiga ah.
Okay.
Familkaaga waxaa laga yaabaa inta hadda ka raadinayso dhabalkeeda inaa ka hesho, walaashay, ma fahanti?
Cali Cadaawe Cali Cadaawe, nin wax barto, Cali Cadaawe Mudugan waa kula hadlay, qof xun hataa ayuu ku dhahay, qalbiguu ka hadlay Cali Cadaawe.
Saasaan kugula talin lahaa, waa ka baxay.
Inaa fahanto Mudugan, Allah kugu duwo walaal.
Maya, aada u fahmay.
Mudugan soo bax.
Maya, aada u fahmay, waa fahmay. Gabadha laftirkeeda, maaragtay, brotherkay, gabar Soomaaliyeed oo intaas idinku dhex jiri, saasaan u baahanahay. Inkastoo dee macnaha xoogaa lacagta ay sheegtay aad u badan mugta saaxib, lacagta ay sheegtay waxaan qabaa anigu 10,000, dhowr iyo 10,000, yes, laakiin 25,000 qofku markuu xataa asaa wanaxaya, ma fahamtay? 25K oo safar ah, bro, ma jirto inaan intaan kasoo tago mataqaanaa Toronto, aan aado mataqaanaa ii sheeg Dubai, oo aan aado meeshii la dhihi jiray saxa Burj Khalifa.
War anigu waxaa aaminsan Cali Cadaawo 25 25 waa ku yartahay gabar Soomaaliyeed weeye, 40,000 bay xaq u leedahay niyow.
Bro, Nairobi saaxib karaa ay u baahan 2,000.
Taasna dee waa wax caadi, 40,000 Soomaali wax ka badan bay bixisaaye, intaa in ka badan bay xaq u leedahay, laakiin waxa qurux badan si 40 iyo 50 ba loo siiyo.
Majeerteen bay ka dhalatay, majeerteenka ka dhalatana ilaahay majeerta ka dhiga maxaa ku qaban karaan?
Fiiri haa, 40 baa la siin karaa iyo 50 baa la siin karaaye. Abba Mudug raac.
Majeerteen majeerteen maxaa TikTok Majeerteen ka ceeb bro.
Familka ha kuu geeyo isu Calcadaawo, familka ha kuu geeyo giftaradii iyo reerkii wuxuu dhan isagaa saaxiib ay yihiin. Kabacdi waxaa laga yaabaa in 50,000 ba ilaahay waxa weye mataqaanaa dee budka kugu dhufto. Haddii waxba garan waayaan oo Majeerteen kuwaasoo garbixi waayaan, soo laabada. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid ah, maalin walba qof Soomaaliyeed baa la caawiyaa.
Ilaahay MJO ka dhiga baay. Sorry yahay, ma fahanti, sorry abay, sorry.
Calcadaawo laakiin wuxuu rabay 5,000 inaad sheegato, si aan u fahmay. Ah, waa ka bax.
Maya, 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 micnaha maya, sida caadiga ah bro, wallahi, wallahi, hal gabar ama laba qof, saddex qof baa u diri lahaa wallahi, hadday 10,000 ama 7,000 sheegan lahaa, 8,000, laakiin 25,000, bro, come on, adii sax saas ma fahanti.
Aba horta dhegeyso, inta igu filan oo aan u baahanahay baa i weydiisay, waana kuu sheegay, ma fahante? Adigu taada ka hadal, adigu iska hadal.
Maya, waa maasantaa bay.
Ma fahante? Tan kale waxay tahay, ani gabar Soomaaliyeed baa, qof sajuu baa, qabiil ma aqaanin. Sheekada majeerteenkaayo meesha infaanka la imaanaya, anigaa naga dhalatay, majeerteen baa tahay, kan baa tahay, aniga qabiil ma aqaani, ma fahante?
Majeerteen ha sheeganin. Abaayo hadda Mudug
Sheekadeedana Soomaali weyn baa usoo bandhigtay. Inaan aniga wixii igu soo celisaan la yiraahdo gabadhan waxay ka hadlaysay waxa waaye lacag doon ba ahayd, ninkan waxay kusoo eedeysana waa been. Taas horta waa diidanaya ani. Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay, Ilaahayna markhaati ka yahay baa meesha keenay ani.
Cali Cadaawo abbaay yaanay hal su'aal yaanay abba, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Inaa dhegeyso horta, inaa idin dhaho caawinaad baa u baahanahay, meeshan safe kuma dareemayo, meel kalean u baahanahay inaa u guurana, de xaq baa u leeyahay.
Okay, yaanay abbaay, su'aal ku weydiinaya hal mar Mudugow abti.
Inaad arrinta caawinaadda nin wax bartay annagu hadda waa ka wada hadalnay, soo maaha abti? Bal arrintaas kala hadal.
Kelmadda abtow, kelmadda waxaan weydiinaya iyada. Yaanay abba, waxaan ku weydiinayaa TikToka xeerkiisa ma fahansanta horta? TikToka iyo dadka jooga qaabka u shaqeeyaan ma la socota horta?
Lama socdo walaal, meeshan wax baa soo dhigaa.
Okay Abbaay, TikToka annaga khalad naga fa. TikToka wuxuu u shaqeeyaa Ilaahay baa ummadda qabaa'ila ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa buy shucuub iyo qabaa'ilooyina kaga abuuray, litacaarafu, si la iskugu barto. Waa awood Ilaahay wey taasu. Okay, TikTok xeerkiisa wuxuu yahay qofku waxa uu u baahan yahay meeshaan qabiil qabiil iyo reer reer baa Soomaali u wada joogaan, waana la wada jooga, kor waa laga wada joogaa, laakiin reer reer baa ka jira, ma fahanti? Qofku marka hore markuu wuxuu u baahan yahay ama talo iyo arrin ku timaado, familkiisu u tagaa, waxaasaa u baahanahay, ama cumaad baa loo soo dejiyaa, ama geem baa loo ciyaaraa, ama si kalaa loo sharfaa. Tolkii haddii qofku ay kasoo garbixi waayaan ama waxba ay waxa weye ku tari waayaan, kabacdi intuu dadka Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne intuu u yimaado, wuxuu yidhahdaa: "Walaal, waxaasaa Soomaali weyn uga baahanahay." Markaasaa la wada garab galaa. Labadii adigu midna ma aadan samayn. Hadda Mudug wuxuu kugula taliyey waa in adeerka weeye, waa nin Cumar Maxamuuda, anaa ku kaxaynaya, tolka ku dhex geenaya. Kabacdi haddaan isu afgaran weyno oo sida aad rabtay ay noqon weydo, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weye dhex imow. Marka intaa rabtay in ka badan ba waa lagu awoodaa, ma fahantaa baa? Waa systemka uu TikTok u shaqeeyo, walaashay.
Adaa lagu eedeynayaa Gabadha maxaa noogu keeni weyday?
Saas weeye.
Hadhow haddii hadda caawa aan kaa ballaariyo, dee aniga nin weyn baan ahay, eed baa iga soo gaaraysa, boqolaal gabdhood baa la caawiyey, giftarna waan ahay. Anaa kuu geynaya wixii markaas ayago ay kaa yidhahdaan, hadday ku qaabilayan, hadday isku qaabilayan. Laakiin first waxaa ka horeysa annaga horey umaana warhayn.
Inaadan Mudugow, sheekadu way dhan tahay.
Aniguna ma rabno.
Adiga nin wax bartay, inantan qabiil waa run walaal, ma taqaanid, waa run, sujuubaa tahay, waa run, laakiin meeshan TikTok marka la joogo waxaa laysku caawiyaa. Waxa marka hore waa in inanta reerkeeda iyo jifadeeda marka hore ay waxay u baahan tahay ay dabooli karaan. Haddii ay dabooli kari waayaan, markaas bay Soomaalinimo loo gudbayaa. Marka Mudug gang israaca iyo nin wax bartay, arrintaas ase family ahaan waxa u baahan tahay iyo kharashka iyo waxaasoo dhan isla afgarta. Haddii ay reerku kuu dhameeyaanna waa ahlan wasahlan, hadday kuu dhameyn waayeen ama isfahmi weydaanna, gabar caana baa tahay, intaasoo follow haysata, qolkaaga soo ballaqo, qolkaaga soo furo, Soomaaliya garab baan u baahanaya, caawiya. Dhawaaba intaasba sheekadu, maxaa maanta nool isku daalanaya?
Diyaar waa walaal.
Caliyow, adigana inaad waxaan ku leeyahay, anu ma rabo, moogtahay, mas-uuliyad khaldan inaan sameeyo. Mas-uuliyaddeedu waxay ahayd oo qolku safar ku dhahay gabadha wiilka inaa heshiisiiyo, gartooda qaado, wayna dhamaatay.
Second step, gabadha haddii wax u baahan tahay waa in familkeeda loo geeyo, familkeeda u geenaya. Laakiin halkan intaa go'aan ku gaaro ka ballaariyo, eed badan baa iga soo gaartay.
Okay, sug sug.
Waxaaba laga yaabaa reerkooda inaysan ogoleenba oo aniga ceeb iga soo gaarto, ay dhahaan annagaa waa u ballaarisay.
Okay, sug sug sug.
Maxaa ugu jawaabaya?
Okay, Mudugaangiyo. Okay, waa saxan tahay. Mudugaan, gabadha haddaa meesha ka kaxaysid oo ummadaas Soomaaliyeed hortooda aad ka wadid wax u qaban lahaa ee aad tolka inta u geysid hadhow waxaan u qaban waayaan, mas'uuliyadda baqaadaysa adi?
Waaba kuu sheegaba, adigana dhinacaana tahay, TikTokna waa taqaanaa. Cimaamada ka dhaca.
Maya, su-aasha maxaan ku dhahay hadda aad
Waa kuu jawaabayaa dee, isla ayadaan ku wadaa inaad jawaabtaan ku wadaa, dhegeyso.
Aye.
TikTok waa garanaysaa, dhinacaana tahay, cimaamad walboo dhaca, xataa dadka la caawinayo kulihi istaagaan, waa la soo karkariyaa, familkaa loo geeyaa, qabiilada dhan baa ismaqla, waxbaa la isku qoraa, ka baxday baa TikTok la keenaa, qofka la siiyaa. Laakiin wax kusoo boodaa isla markii hore lagama sameeyo. Aniga dee waxaasaan siinaya ma oran karo, laakiin family weyn bay ka dhalatay oo Majeerteena, waa inaan u geeyaa, WhatsAppka dhaho gabadhaasaa jirtaa, la hadalsiiyaa, markaas ay dhegeystaan, ay aqbalaan ama diidaan. TikTok way joogtaa gabadhu, caan wey. Hadday diidaan dee halkaas la imaanaysa, Turkiya way caawin waayeen belada, laakiin hadda way caawin waayeen ma lahan. Bal horta ha ka soo qusta reerkeeda. That's the important one aan
Bismillah. Wax yar wax yar sii baxaya, khayr Allah idin siiyo.
Anigu waxaan qabaa fiiri, Cabdiraxmaan Ugaay saaxib, anigu waxaan qabaa horta tolkeeda inaad intaada u geyn. Nin social media fahansan baa mataqaanaa Mudugow, gabadhaa noo imaatay, mataqaanaa ku tiri safe maahi inaan waxaan noqdaa farxad ku dareemo, xataa isberedan in ayadoo cabad lagu duray ay baxdo oo dhig joojin loo sameeyaan qabaa saaxib. Kabacdi markaa tolkeeda u geeyo hadaa maqal Mudugaan anigu.
Wallahi wixii inaad horta adigu aad ku ballaarinayso meesha, laakiin anigu mas'uuliyadda ma qaadan karin adeer.
Anis iyo CK iyo nin wax bartay iyo Big Show waa hadli kartaa. Cabdiraxmaan waa ku siinaa saaxib. Hadaa maqlaysaa.
Maya, aniga kelmadda haddaa ku darsado, Calcadaw, maadaama madasha adigu aa hormuudkeeda tahay, qolka adigu maamulayso, wixii adigu aad garato oo aad walaasha gabadha Soomaaliyeed walaasha marna tolka aad tihiin aad u garato, dee waa caadi oo wax ceeba ugama jeedo. Mudugna koley arrinta uu sheegay waa sax weeye. Familkeeda isaga la soo hadlaya, way israacayaan WhatsApp waxa uu ugu geenaya.
Aniga hadda hadda Almost afar shan giftar baa qoraal ii soo qoraya oo Cumar Xamuuda oo reer Khalaf iyo Maxamed Cumar iyo reer Cabdulla badan.
Waka.
Wallahi shantuba waxaa la ii soo qoray no way, ilaa annagana soo marto ma rabno, maba rabaanba, ceeb bay u arkaan wallahi. Kulli way ii soo qoreen hadda soo
Hade marka
Ma dhig joojinta xataa, dhig joojinta xataa ceeba.
qolka ma saarnay. Ma ogola, wallahi billahi tallahi, giftarada ugu badan oo meesha wax ka dira qoraal ii soo qoraya. Hadda anoo meesha waxaa la ii soo qoray no way baa la ii soo qoray.
Okay, maya, adiga taas qabiilaa ku qaaday. Taas qabiilaa ku qaaday.
Hadda qabiil yaa caawiya de inaad Anasow bal arrinta inta fiirisid meesha ayaa la caawiya, qof walba qabiilkiisa soo
Maya, adiga u kaadi, maya. Gabadhan waxay ku tiri bro, listen, gabadhan anigu ma aaminsani bay ku tiri qabiil, bro. Waxay ku tiri waa sujuud Ku hor istaagay Soomaaliya.
Ma dhihin saas inaad dhiiqaha u gelin. Maya, qabiil ma aaminsan inaad fiiri.
Abo, horta dhegeyso.
Anisow bal Arrintan waa taqaanaane, bal dhegeysi.
Dhegeyso.
Abaaye, adiga yaanay.
Ma hadli karaa hal mar?
Waa Aniga ninkan kala saar, hadal adi.
Haye.
Abo, horta Cali Cadaawo waxay weydiisay waxa aan rabo inta ay tahay, waana kuu sheegay, ma fahante?
Waa saxan tahay.
Haddana inaa xujo idinkaga dhigo idin dhaho intaas hal isiiyo, horta waa qalad.
Waa saxan tahay baa.
Soomaali weyn baan ka dhashay, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Wixii ay ii garataan, wixii doonta ha ahaato, wax tigid ii gooya meeshan aan iskaga baxo, meel ammaan aan ku tagay, ani muhiim iyo ani wiilkayga, because meeshan safety ma ku dareemayo.
Waa saxan tahay.
So intaasaa muhiim ii ah.
Caladow saaxiib isii wax Bismillah, qofka haddii uu yidhahdo meeshan safety kuma dareemayo, waan cabsanayaa. Amniga qofka inuu amni ku seexdo wax ka fiican ma laha. Islaax aa samaysan oo ku mahadsan tihiin. Gabadhaana insha Allahu tacaala walaasheena ha la geeye meel ay ku dareemaysa deganaan. Qofka markuu cabsi ay ku jirto, rucbi ku jiro, xitaa salaad ma tukan karo, wuxuu cuna hataa uma dhadhamayaan. Marka gabadhan walaasheenna, nimayow, waxay iskugu dartaa, iskugu dardara, meel safety geeye.
Waa sax.
Waa salaam habeen wanaagsan.
Marka ma TikTok baa ku dhex geenaynaa? Fiiri inaad
Islaaxana waa ku mahadsantihiin.
Salaad hataa ma tukan karo muu dhahay.
maya Ma TikTok baa ku dhex geenaynaa?
Cabdiraxmaan
Gabadhaan ha gabadhaan gabadhaan gabadhaan
Niyow gabadha niyow niman waaweyn baa tihiin, gabadha walaashiin
Gabadhan
gabadhaan
ah ku sheekaysanine
runta haddii laga hadlo
anisodaada bal arrintaa gartaa qaado ka hadal.
go'aamo gaara niyow.
Inaadeer Runta haddii laga hadlo, gabadhan haddii xitaa la yidhaahdo hataa hala ballaariyo, dadkii kaalmaha hore geli lahaa ee dagaalka geli lahaa ee xabadda bilaabi lahaa, inaadeer, ma bilaabayaan.
Anis u dhiib.
Waa kuwan mudugan masajada u wada qoraya. Mar Soomaali kaloo inta meel kale ka imaado, maxaan ku rahaa, kaalmaha hore qaadanaysaan ma jirto. Marka anigo sheekadan qaabka hadda u socoto inay xoogaa xaaladdu adag tahay baan dareemayaa. Go'aan qaata inantan caawitaankeedii, go'aankeeda kale family gooni ha ahaado. Haddii hadda dhiig bixin, maxaa la dhahaa, waxaan dhiig joojin aad leedihiin ku dhuftana, Soomaaliya de 6000 baa ku joogtaana, bilaaba, sii daaya xabadda.
CK
Aniga xataa taa waa la qabaa, Cadaawow, hadday jirto Mudugow, abti, hadday jirto arrin emergency ah oo gabadhu macnaha ay leedahay safetygeyga baa khatar ku jira ay leedahay, dee taasoo kale waa caadiyo, waxa weye dee.
Ilaa maya, aniga ma diidani gabadha. Gabadha hadda haddii loo geeyo ama kaash ha u siiyaan ama hadda ha isku qoraan, aniga mas'uuliyaddiisana waxa weeye All waa ii soo wada qoreen, maya bay dheheen. Dadkana waa ogtahay, dad badan waxaa jira aan ogoleen gabadhooda in la ballaariyo.
Okay, iyada ma weydiinaa Muduga marka Mudugow?
Dad badan oo family jira.
War
Abti waa sax, waa
Aniga marka gabadha waxba
gabadhu wayba hadashaba.
fahmay.
kama ogee. Aniga laba mid, aniga gabadha waa ka degayaa haddaa caawisaan oo berita la diido, dee anigu khaladka kuma lihi, laakiin intaan dhow haye oo meeshaa fadhiisto, beri hadda anay soo gaaraysaa. Annaga waxaa lagu dhahayaa berito gabadha ha ballaarin baa lagu ballaariso.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, ma jeerteen aad u wado oo caawinaya aanan jirin mudugaan gabadhaha been u sheegin
Iyada ma weydiinaa marka, Cali Cadaawow? Cali Cadaawow islaan sug sug
Haye, caawi marka waaye, bal aragno, bal aragno.
Ani waa idiin sheegay Aniga haddaan majeerteen sheeganayo, qadkan kusoo geli lahaa, waxaan dhihi lahaa naag majeerteen ayo Cumar Maxamuud baaye waa wareey iga soo gaaraan dhihi lahaa.
marka Mudugow. Okay.
Tolka aad ka dhalata waa dad shisheeye.
Kow videogan soo dhigay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ba ahay ani.
Listen, yo listen.
Haye.
Ma maqashaa?
Soomaaliya caawiya marka waa islaama insha Allah, dhib male.
Ani qabiil waxba igama gelin. Qabiilka igu jeedinaysaan iga dhaafaan.
Soomaaliya Cali Cadaawi caawiya insha Allah. Haye.
Ukaadi brother, inaadeer yaanay anigaa nin majeerteena, ninkaas waa dhinaciisa Maxamed kan Cumar adeerka waa majeerteenka aad ka dhalato.
Ah.
Inaadeer, TikToka waa dad shisheeye kalkaala, adoo dhimanaya koob shaaxa ma kuu shubaya, ma fahamtay?
Been maa, waa taqaanaa, waa
Soomaalida kale, Soomaalida kale ee walaalaha ah baa mataqaanaa mataqa gorob istaag aanu qabaa inaadeer. Marka gabadha u hiilaysa
Tan kale waxay tahay qof waxaysta oo ladan oo kaala araga ay caawiyaan badana.
Waa 100%.
Qof Maskiin oo ku dhahaya walaalkay waxba u baahanaya halay garab qabtana, never in xataa il qaloocan lagugu fiiriyo, waa la yaqaanaa dadkan.
In adeer waa saxan tahay. Sheekh Aadamow saaxiib.
Abti Liibaan, abti Liibaan soo qabo.
Ukaadi nin baa yidhi 500 aan bixinaya doolar, ukaadan soo qabtay. Sheekh Aadamow, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay niyahow. Si fiicana barnaamijka ku gabagabayseen. Waxaan rabaa keli inaan ku soo celiyo arrinkii uu Sheekh Cabdiraxmaan yidhi iga horreeyey, kheyr Allah siiye. Qofka haddii amnigiisa uu cabsi ugu jirto, si walba ha ahaato, ninkaas walaalkaana wuu cafi. Waxaan aaminsanahay wax dhibaataa ninkaas walaalka ah inuusan ugu imaanayn gabadhan, laakiin qofka hadduuba aamino in amnigiisa uu qalqal ku jiro, waxaa fiican gabadha inaan caawino. 500 ugu horreysa anaa bilaabaya, gabadhaan aan caawino, aan ka saarno waddankan meeshay amni ku dareemayso, ama Zambia ha ahaato ama Kenya ha ahaatee, ha loo diro. Intaasaan qabaa. Wax qabiil iyo jafay wax manayaa loo fiirno xaaladan, xaalad emergency ah weye. Saas aan u bilowna. Kheyr Allah idin siiya.
Waa mahadsantahay inaadeer, thank you so much.
Jazaak Allah Sheekh Aadam, waa mahadsan tahay. Cafwan, sheekhan yar raaca hadalka Sheekh Aadam uu yiri baan ta'kiidinaya. Gabadha meesha ay sheegatay ama Kenya ama Zambia meesha ay sheegatay, meesha ayada ku dareemaysa deganaan haa la geeyay. Walaal, dhib ma lahan. Qofka haddii uu wax kuu sheegto waa la isgarab istaaga, caadi waay, min baabi atacaawun cala albiri wattaqwa iskugu kaalmeyn.
Waraa Cali Cadaawa salaamaya, hal mar baa hadalkiisiisid waa degayaa.
Asalaamu calaykum.
Big Show, qaado sax si nuuna hadlo.
Waan salaamayaa garaadka Anis iyo CK iyo dhammaan inta saaranba. Iyo baalku hadda war la nin wax la qariyo qurun baa ku jira. Baashii hadda tuubaraac bay isu bedeshayba. Sheekh Aadan wax allaale wax ka jira ma jiro wuxuu hadda ku hadlayo. Niyow tuubaraac baasha ka dhigina iyo qabiil nacayb iyo bahal hoose ha ka hadlina.
Ninkan Sheekh Aadan ma nin been
Anigu waxaan qabaa
Sheekh Cabdiraxmaan saaxiib
badan ma been buu sheegaya?
Inaadan isugde Ma CK isug brother.
arush xarash maa weesaaday? Sheekh Cabdiraxmaan waa gaashkii saaxiibkay arush xarash maa weesaa?
Anigu waxaan la qabaa gabadha Inaad hadalka hadda iga baxade
Waa dhiiqaysta wey.
Salaad markaa ansaxayso ilaa aa baxid maxaa u dhahday gabadha?
Okay, Cabdiraxmaan CK ukaadi, CK dhamaysto ka sax, ukaadi CK hada dhamaysto. Big Show, Cabdiraxmaan ukaadi sax, Big Show dhamaysto sax.
Anigu waxaan la qabaa dee shiikhaadan u kaadi u kaadi shiikhaadan maogta meesha runtaa la isku sheegaa.
The Big Show Mike haddii nin caytamay waa anna Mike ma qaato mana caytamay see ugu jawaaba marka.
Maya, sax ha dhamaysto sax ha dhamaysto
Iyo wax la qariyo qurun baa ku jira. Baashu runta inaadan ninka ragga hadduu dhimanayo waa inuu runta ka hadlaa. CK dee runtaan ku aqaanay niyo. Anigu waxa anigu meesha iga muuqata waxyaabo kalaa meesha aniga iga muuqata. Anigu Garaad Anis iyo Mudug Boy ee Mudug Gaangi baan la qabaa inaadeer Cali Cadaawow. Hadda haddii gabadhaa 200 ama half milyan lagu dhufto, waxaa laga yaabaa wax ka weyn oo tolkeed siin lahaayeen inay ka hor istaagto oo ay ka xumaadaan. Anigu waxaan qabaa gabadha tolkeed hala raaciyo, at least xitaa 48 hours ama 2 maalin hala siiyo. Haddii wax ugu qaban waayaan, Cali Cadaawe, adigu inaadeer nin nool baa tahay, TikTok waa usoo furi kartaa, way imaan kartaa. Haddana Soomaali weyn bay waxay oran kartaa anigu tolkay wax waa ka soo waayey, Soomaali weynay wax siiya, anigu tolkay wax waa ka soo waayey. Laakiinse waxaa fiican tolka in chance la siiyo. Anigu saasaan qabaa inaadeer, gobonimaduna saasay ku jirtaa. Hadda haddii gabadha half million ku dhaco, waxaa laga yaabaa 25,000 ay sheeganayso ma jeerteen inaadeer wax ka badanba TikTok way ku bixiyaan. Waa dadka habeen walba shimbiraha diraya ee malaayiinta soyda ku diraya inaadeer. Anigu waxaan qabaa marka 25,000 iyadoo private ku heli lahayd in caawa half million lagu dhufto ama million lagu dhufto ay ka xumayso oo waxba la siin waayo. Anigu marka waxaan qabaa inaadeer Mudug Boy ha lagu daro.
Taasaa ii dhaantaa intii tol ii geyn lahaa, ma fahantay?
Mudug Boy, anigu waxaan qabaa Mudug Boy iyo Garaad Anis ra'yigoodaan la qabaa inaadan ha lagu daro.
Big Show Big Show Big Show, Big Show, Big Show saaxiib.
Anigu saasaan qabaa. Horena inoo wada islaamaya.
Ukaadi Big Show saaxiib. Niyo aniga Big Show dee niyo social media baan kaaga horreeyay saaxiib. Big Show, aniga waxa adiga dad ay kuu soo qoreen inaa intaa qaadatid aa gabadha ku hor istaagtid aad baan u cambaaranayaa brother. Bro, gabadhan way caafimaad qabtaa.
Gabdho naas go'an, gabdho xanuunsan, kuwo keliya laga hayo, kuwa ku dheh waan dhimanaynaa, kuwa waa tahriibaya. Intaan Majeerteen u keenay oo aan qol WhatsApp la geeyey ay dheheen waa caawinaynaa, uu qof kasta goynaya, brother. Oo wallaahi oo billaahi Marka ina adeer
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma aaminsan tahay, ma Cali Cadaawo brother, hal su-aal baan ku weydiinaya, adiga hadalku watee.
Waa ku maqlaya.
Ma aaminsan tahay afartan keligii inuu bixin karo 25,000 ee gabadhan weydiisanaysa Majeerteenba?
Ha.
Abo, dhegeyso, fiiri, aniga fiiri, daruuri ma idinkaga dhigaya 25-taas kun, ma fahanti?
Waraa Khadra Mudgeli.
Khadra muudgal, Khadra muudgeli.
Waxaan naga dejiniyo aan soo qabtaniyo.
Okay, Cali Cadaawo brother, 25,000 ay gabadhani rabto, anigu waxaan aaminsanahay afartan keligii baa bixin karaa. Hoos baan kaa dhegeysanaya Inaadan gabadhan anigu waxaan qabaa
Manetarka ilaali. Alcadaawo.
Okay.
Cali Cadaawo total
Bal Abtiliibaan
Nin
chance.
Abtiliibaan sii bal.
Majeerteena yimi. Big Show, nin Majeerteena yimi, baan dhegeysano. Abtiliyo war soo.
Waaye, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Horta dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Haye, hore inoo wada.
Horta meel walbaa joogtaan, dee meel walbaa ku salaaman tihiin. Horta dhallinyaradii hadlaysay aniga iga horreysay sibay ayagana wax u wadeen. Qaabka TikTok uu shaqeeyo qaab qabiil waaye. Arrintaas dee Mudug gang de uu ku saxsan yahay. TikTok qaab qabiil uu shaqeeyaa. Okay, gabadhan arrinta haysata marka. Gabadhan waa gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Gabadhan wiilkeedana waa wiil Xawaadle ah. Gabadhan federaal waaye. Waa hooyo oo federaal ah. Waa ogaada. Majeerteenna way ka dhalatay, Hawiyena waxbay u dhashay. Gabadha yaan Majeerteen keli lagu riixin. Gabadhan Majeerteen waa ka weyn tahay. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa hooyo waaye.
Maxawaalla waxuha.
Ah, cunugeeda Xawaadlo waaye. Aabbaha gabadhan cunuga ee u dhashay America derbi kasoo booday. Adduunka dhana annaga informationkiisa haynaa brother, annaga waana hadlin mugiye. Mideeda kaleetana gabadhan wiilka waxa u dhashay waa wiil Xawaadlo ah oo America hadda derbi kasoo booday. Last time uu wuxuu joogay waa Mexico. Mexico joogay.
America.
So marka ha gabadhan waxay wax ku baratay Zambia.
qof sharaf leh, qof sharaf lama
Waa gabar aqoon leh oo ganacsato ah oo South Africa joogto. Xaaladaha iyo waqtiga Africa, South Africa hadda way adag tahay. Gabadhan ha la caawiyo, Soomaali ahaana ha lagu caawiyo, arrinteedana ha la weyneeyo. Hal reer keli maaha gabadhan. Gabadhan gabar hooyo oo weyna waay.
Giftarka weyn ee Soomaaliyeed ee qabiilka aan aqoon Jaab Cumar, taliya Jaab Cumar, soo dhow saaxib, my brother, tani maqlayso.
Assalaamu calaykum.
Jaab Cumar, ma joogtaa?
Ku maqlayo, ku maqlayo. Meeshaan Cali Cadaawe iyo Big Show iyo CK waa degeen aan malaynaa dadkii hore. Ani waxaa dhaalahay Soomaali ahaan horta hala fiiriyo, bacdeen qabiil ha loo noqdo. Laakiin wax haddii qabiil la dhaho, dadka si kalaa loo qaadanaya, si kalaa loo malaynaa. Waa fiican tahay Big Show waxay sheegtay yarkii kala degaya magaciisa iyo gambiyey Anas iyo markaan waxaa dhaalahay Soomaali ahaan wixii loo qaban karaa loo qaabiyo, ha loo qabto.
Yaana soo laabo, yaana ma maqashaa?
Nafteeda hala badbaadiyo, nafteeda haddii waxaa waa ku jirtaa mugta.
Yaana.
Niyo, hal midaan raba inaan ku laabto. Hadda aniga levelkayga waa 35, intaasan sadaqan ku bixinaya ma sheegtee. Ninka dhahayo ninka wax ma bixinayo waa waa 30kii xataa ma gaarin.
Ina adeer ugo, ina adeer ugo, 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 ugo saaxib, ugo, ugo saaxib, ugo, ugo, ugo saaxib.
Big Show waa 29. Anigu waxaa iga sheegaya.
Okay, ugo saaxib. Anyway, aniga balo Soomaalinimo 10 daqiiqaan idinku xiray iyo 100,000 gabadhaas.
Karono, karono.
100,000 iyo Soomaalinimo, ma fahanti? 100,000 iyo Soomaalinimo, saaxib, hadday maqlaysaan gabadhaas 10-kaa daqiiqo idinkuuna fiirinayn si qabiil ee Soomaalinimo ah, 100,000 baan u baahanaya. Waa 10 minute xataa ayadoo la gaarin u dir ku dhufto. Hadday maqlaysaan waa qofka Soomaalinimo uu ku jiro oo Soomaalida nool baan sheegaya, ayadoo qabiil ahayn, Soomaaliga nool oo qabiil aan garanayn, gabar qiimaheeda yaqaana. Qof ku yiri walaal safe ma ahi, ma fahantay? Safe ma ahi baa qol yiri, safe ma ahi. Dadkaan noo soo qoraya 98% dad baahan, Dhuusamareeb iyo Cadaado, Garowe iyo Boosaaso iyo Jigjiga joogo yaaban, waa hal darar bay leeyihin. No, no, gabadha hor istaagayaan, dadkii wax siin lahaa bay ka hor istaagayaan, brother. Wallahi billah waa dad wada yaaban. Waa nooda aad soo qorsan joojiya saaxiibaal. Meeshaad joogtaan baan ka warqabaa. Ilaahay baan ku dhaartay, idinkii baa wada shiida, sigaarkii baa idin gelbiyey, caana boorihii ilmihiina leedihiin, bro. Ilma adeeryaalow, joojiya fursadda. Qof walba waxaan leeyahay si Soomaalinimo ah gabadhaas 100,000 iyo 10 minutes. Wallahi waa dhib.
Ala Cadaawe.
Ha.
Arrinta baraada ha la weyneeyo. Gabadhan wiilkaaga Xawaadle hore usoo wada dhaabo bahasha aakhira ka xir, brother.
Horta u kaadi, horta u kaadi, Liibaan, u kaadi saaxib. Meeshaan xawaadla Liibaan, xawaadla ma yaalla meesha saaxib, u kaadi talaysaa, xawaadla ma jirto.
Maxaa ku wereerinaya, brother? Brother, ma jeerto, fiir, ma jeerteen, ma jeerteen bay sheekada baratayniyow.
Warniyo Xawaadle Soomaalinima ka weyn, u kaadi saaxib.
Hay sida.
Ha, Xawaadle Soomaalinima ka weyn, bro. Jaab Cumar saaxiibkii waa gooyey. Jaab Cumarow, adaa baddana geliye ma brotherkay Soomaali u weynaa baa tiri.
Asxaabta gabadha u ciyaara, sharafta Allah idinka qab, sharaf malihina. Wallaahi bilaahi tallahi, dadkan qolka jooga saaxib gacan baa u taagaan, bro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan idaawanayaba wax Soomaalinimo aaminsanba ma ahanba saaxib. Ku warrama, dad Soomaalinimo aaminsanba maaha. Ilahi baan ku dhaha dadkan idaawanaya qolka. Abayo yana waa mahadsantahay abayo, thank you very much. Dee Soomaalida maanta kala baranaysaa insha Allah, ma fahan. Soomaalida maanta waxaan baran doonaa gabdhaha inay qiimeeyaan iyo inay gabdhaha aysan qiimeyn, ma fahan.
Maasha Maasha Allah, waa quruxdii reerka oo socota wallah.
Waa mahadsantahay abti, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilka Xawaadle soo wadku malama dhabtaardara soo saartay ilmo hurda.
Wallaahi bilaahi tallahi, gabar hooyo Soomaaliyeed bay ayaga dhan saaxib la xijoo qoraan. Fiiriya dadkan, waan la yaabaanaya.
Cali Cadaawe, dadka commentiga soo qora waa kuwii tuugsadayaasha iyo kuwii Soomaaliya jooga.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa garanaya. Maa sheegaysaa hal qof oo gifta maaha, waa wada zero. Ilaahay baan ku dhaartay.
Qof adig kaali taagan iska kaa dhigaya.
Naag musqul ku jirto oo kaadinaysa, naag musqul ku jirto oo kaadinaysa, shaw ka yariso baa comment qoraysa, dhaq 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 soo qoraysa. Xariif baa mataqaanaa sideedan dhex hurdo oo hal qolay ku hurdaan sideed qof baa comment soo qoraya. Kuwaas waa ogahay, waan TikTok aqaanaa bro. Hadda fiir, Dayax dan washa fanaankii weynaa mid baa magaciisa qaato, sawirkiisa qaato, wuxuu soo qoray anoo soo qoray qor. Sharafta Alla kaa qaat, sharaf mariid. Magacii hooyadiisu ka tegey, kii abiisu ka tegey, wuxuu qaatay magaca nin, sawirkiisii buu saartay. Anuu isaxayaa marka. Amaani, amaani, blog ba adi qaadanaya, ma fahanta? Amaani, adi blog ma qaadanaysaa?
Wixii aad daro kuusoo qoro pagekaaga adaa iskale blogs.
Aha, bogsiga anaa iskale inaad qolkan qolna xamaa ma garat.
Gabadha waxaan rabay, adeer, ma haysataa number EVC Plusa? Ama Ama M-Pesa, Kenya M-Pesada ama EVC Plus.
EVC Plus. PayPal ama xawaalad ama bank.
Dad badanaa jira oo aniga ku jiro oo hadda cash raba inuu soo diraan, marka xagee?
Ama waa Western Union ama waa Taj ama PayPal. PayPal waa leeyahay.
Okay, marka maxaa number iyo magaca loo baahan yahay marka wax qofka loo diraa, qofka magaciisa oo saddexan iyo telephone numberkiisa?
Xagee qofku kusoo diraya, meesha kusoo diraya muhiim eh.
Magaca PayPalka kuugu qoran uu ku weydiinayaa, magaca PayPal kuugu qoran.
Tusaale ahaan Haa.
Magaca PayPal.
PayPalka waxay igu qoran Ayaan Xasan, ama emailka aan ku furtay aad soo diri karaa. Sug.
Okay, marka dadka u sheeg saan u wada ogaano, noo qor commentiga saan lagu soo celiyo.
Yusuf 81@gmail.com. Pingare yaa Cali Cadaawow.
Aawe?
Waa kaasa, waa soo qore.
Okay.
Waxaa ka fiican inaa adig ku soo celcelisid hadduu asaga pin gareeyo.
Okay. Yusuf Yusuf Anab, Yusuf Anab 281@gmail.com. Ha soo qora, guys.
Yusuf Anab.
Ha, Yusuf Anab 281@gmail.com. Ayaan Xasan aa idiin soo baxay.
Wallahi Cali Cadaawe waa gangster. Waxay rabeen intay gabadha dafaan inay qolkooda inay laadaan.
War maxaa kaa khaldan, Abti Liibaanow? Abti Liibaanow, maxaa kaa ma jarteen? Waa taqaanee, maxaa Abti Liibaan isku helisaadi gabadha miskiinta oo qabiil aan aqoon, inkastoo Soomaalida ay ka dhacday mataqaanaa Soomaalidii inkastoo ay ka dhacday baraada.
Wallahi Cali Wallahi Cali Cadaawe waa gangster. Cali Cadaawe waa gangster.
Nin dhiigle waa walaa, waa wataa Cali Cadaawo waxa meesha ka jira waa la socdaa.
No, no. Abaya, abaya, may maqashaa? Abaya, may maqashaa abayo? Walaalkaa maahay.
Ha. Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, for your life intaa nooshahay qabiil ha aaminin. Qabiil wax fiican ma abayo, okay?
Weliga qabiil ma aamin.
Qabiil TikToka lacag baa lagu cunaa oo keliya bes. Maalintay taada noqoto, maalintay taada noqoto, hadday xanuun kusoo gaaro aad u xun, qof tolkaaga kusoo ma jirto. Maalinta iilka lagu dhigo, alla gabadhii caanka way dhimatay oo naxariista lagu leeyahay.
Marka saas waa iga dardaaran.
Waa sax. Ilaah u naxariisto.
Luuqa hadda waa lagu dili lahaa.
Wallahi ninkaan guursanayay inuu Xawaadle yahay habeenkaan aabe u sheegay, aan ku dhahay, "Aabe, nin baa keenay, nin baa isguursanaynaa." Uu dhahay, "Waa qoloma?" Aan ku dhahay, "Aabe, telefoon baa soo galaya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi."
Ismaaciil. Ismaaciil, thank you saaxib.
Isagii waa wacay.
Ismaaciil, thank you saaxib.
Taasaana daacadigaana qabiil ma aqaaneen sajuug baa iska.
Ismaaciil, thank you saaxib. Ilma adeerayaalow, wallahi dad xunaatiin, ma fahanta? Wallahi billahi tallahi, gabadha inaad 100,000 ku dhufataan bay ahayd 2 minute ayadoo la gaarin, laakiin Anas caawa waxaan ogaaday, mataqaanaa, si kale saaxib, ma fahanta? Wallahi Anas caawa si baan ka dareema. Anas Soomaali dhan waa caawin jiray, waa garab istaagi jiray, laakiin caawa wax baan ka dareema, ma fahanta? Laakiin it's okay, laakiin halka anaa ku fadhiya
Waxay walaalada ii gartaan, waxay doontaa ha ahaatee.
Cala Cadaawo, i dhegeyso.
Aan meesha nooga tegi karo waa igu filan ani, alxamdulilah.
Dadka TikTok joogo Fere fere, waa dadka TikTok joogo wax caawiya.
Abaa waxaa kugu diray, waxaa laba diyaarad kugu diray, mataqaanaa, abaa isugan fiiriya, Ismaaciil iyo Laala u mahadceli, ma garad?
Adi
Labada qof u mahadceli, abaa waa Prince.
Laala iyo Ismaaciil, abu, waa mahadsantihiin. Laba wiil miya?
Waxa waaye Laala, Prince Shala, Prince Shala, Prince, I think wiil waa kaas. Ismaaciilna waa laba wiil aan filaa baa, ma fahamtay? Labada wiil u mahadceli.
Laala, Ismaaciil, abu, waa mahadsantihiin.
Thank you very much, boqortooy, ma fahamtay? Labada wiil oo Soomaalida oo nool waa rag dad, waa laba qof oo Soomaali oo nool waa dadka Ha.
Caawa Cali Cadaawe. Dadkan qolalka iskale aa u malaysid inay wax caawiyaan, qof jeebkiisa wax ka bixiya waa ma jira mugdo. Sow marka waxbaa caawinaa haddaa maqashid, qolkaagaa kaga kalsooni badnahay ani. Waxbaa caawinaa haddaa maqashid, waa dad kor laga soo hagay, mafan?
Maanaa i baraysaa, maanaa i baraysaa, brother, maanaa i baraysaa neo, maanaa i baraysaa inaad
You are You are
Waxaas ma wada ogo.
Marka
gangster, brother, you are gangster. Ku soco.
Kuwa meeshaanan block saara asaga ugu jiro horta ima yaqaanaa baa kii ku erey khaldan ku dhahaa, wallahi wax tamuud ma saaro bloga wallahi.
Walaan waxa uma joojiya ani, qadkaa ku jira maanta dhan baa la soocaya, ilmahayga la soocaya, anaa la soocaya.
Dib dambe saaro intaan.
Waxaas ma kala jecli ani. Haddaan reaction kasoo bixinayana dee mar aan camal aan hayso rabo inaan reaction kasoo bixiya iyadoo funny way ah unbaa kasoo bixiya. Weligay qof wuxuu iga sheegay maba igalaysaba, because waxaan ahay baan ogahay. Laakiin haddaad tirahdid, "Ah, allo, wax baa laiga sheegay, wadnaha i dhici dhabo," ah, waxaas jiro weeye, jiro weeye. Waa jiro dhakhtar u baahan inuu daweeyo.
Maya. Hooyo geesiyada Hooyo geesiyada taa baa, ma fahanti? Wallahi hooyo gees, hooyo adag baa taa, ma fahanti? Hooyo geesiyada taa wallahi.
Waa sax. Iskoris baa waxa uma joojinaya aniga.
Ah. Haddaad maanta Haddaad maanta aan lahayd gabar kaloo qabiil kale ah tolkaa way
Feer iyo haraati baan kusoo koray. Tobta shop waa
Wallahi way kusoo ordi
ku
isticmaalaa yaana exclusive.
wallahi way kusoo ordi lahayn.
Ha, mana ii sheegaysaa, brother, mana ii sheegaysaa.
Wallahi way kusoo ordi lahayn.
It's okay saaxib, it's okay, ma fahanti? Wax kasta waa caadi, wax kasta waa caadi.
Wallahi waxaan aaminsanahay haddaa qadka soo geli lahaa qabiil horta si looga hadlo ma aqaan, ma fahanteen? Haddaa qadka soo geli lahaa, dhihi lahaa ma jeerteen saan waay, haa, tolkaan ammaan lahaa. Maxaa ka amaana? Ma u aqaanba qabiil aniga. Qabiil waxaan ka aqaanaa wixii dhalay iyo waxaan ahay baan ka aqaanayo in dhowra la ii tariyey oo waalidka i baray.
Hooyada
Maray qaada block, block qaadana. Anu gufti ma naxaw, anu gufti ma block, anu gufti. Ninka ninka gufti block, ninka kaliya gufti block.
Niyo walaal maajo walaal maajo afar labaatanka saac ugu dambeeyey waxaa ka baxay $10,000 oo game ku dheelay oo caay ah iyo magaciisii iyo gabadhaana waa in adeerkeed.
Qolka Cabtaajira.
Qolka Cabtaajir ah.
Ah,
Adeer
Xalay wuu
garanaysaa.
aniga ilmo galaaye.
Bangigii waa jabsaday xalay ilaa iyo maanta, ilaa aniga markii dambe inta qolka soo fuulay aan ku idhi, "Niyo, waa raysay xoolahaaga iyo
Yaa maxaa tiri igu soo yaa diray?
Siyaad
Qolka Cabditaaj, qolka Cabditaajir uu imaaday.
Ah, maajago.
Wuxuu
Siyaad Barruu ku bilaabay, Siyaad Barruu ku dhameeyey.
Yaa isdagaalay fahansi, yaa isdagaalay?
Maajago iyo gruubo qolka Cabtaajir.
Maashogo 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 baa gufti diray.
$10,000 ka baxda.
War beenta dhaaf niyo.
toban kun wallaahi
Wallahi bilah.
Sigurda.
Xalay xaalad si kale ka ahayd.
Ma libaaxyo?
Wuxuu diraya libaaxyo, diyaarado, adduunyo.
Ma libaaxyo?
Bahasha Siyaad Barruu ku bilaabay, Siyaad Barruu ku dhameeyey.
Inna lillahi.
Waxay igu dar mataqaanaa qolka saddex qol soo mar, saddexda qol buu uu ka dheelaya xalay. Qolka Daahir Diin saas oo kale. Qolka marka xalay niyo ninkii maxaa si ka noqdo waa yaabay, lacagtii waa isaga khasaariyey.
Abaayay, Soomaalinimadii waa shaqayn weyse, ma fahanti? Soomaalinimadii waa kaa dhaceen, ma fahanti? Dadkii Soomaaliyeed.
Baraada bahasha Xawaadlo ka dhig in adeer macaane, bahasha Hawiye ka dhig, bahasha weynee.
Okay, maya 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 saaxib, hadda of haddaan galaynaa, haddaan galaynaa dama garan, haddaan galaynaa saaxib.
Ha Ma jeertaan, ma jeertaan iyo kani ii jooji, baraada.
Haddaan galaynaa, u kaadi marka, bal fiiriya. Soo ma aragtaan, ilma adeerayaalo? Bal dhegeysta, qabiilka ay ka dhalatay baan idin tusayaa inay qabiil deelal yihiin baan tusayaa caawa. Dhegeysto, 5 daqiiqo iyo shan diyaarad baan ku xirayaa. Majeertan, fiiri, Majeertan waa 5 daqiiqo, shan diyaarad saa ugu jira marka.
Hadday ubax u diraan baan ku yidhi, ubax hadday u diraan ha islaamina saaxiib. Saa ugu jira. Okay, 5 daqiiqo. Bal 5 daqiiqo adiga mudigal. 5 daqiiqo iyo qabiilka aad ka dhalatay ee Majeerteen baan arkayaa.
Haye.
Bal fiiriya. Majeerteen, qabiilka aad ka dhalatay ee Majeerteen ee sheeganaya Majeerteen iyo inta madaxa madoobaa siman, Majeerteen iyo kuwa saliidda marsadaa siman, uvuvu abhaabaa siman, nabuuzaa siman, mjol cabsi cabsiwa. 5 daqiiqaan ku xiran. Bal fiiriya xawaalahan ilmaha aad u dhashana waan dul istaa. Okay, Liibaan hal diyaarad sug marka, waa hal diyaarad. Firi, hal diyaarad waxaa diray waa boqorka Majeerteen, waa Cusmaan Maxamuud. Waa kala aqaanaa dadka Majeerteenka tuja qof aqoon ma jirto. Hal qof oo Cusmaan Maxamuud diyaarad ku diray.
Ilhaan.
Liibaan baa waan aqaanaa.
Thank you, qaali.
Sug, afar baa u dhiman. Fiiri, afar. Hadday afartaa kuu diraan caawa Majeerteen dhiig yeesheenba. Wallahi, wallahi, hadday Majeerteen afarta ay kuu diraan dhiigay ba yeesheenba dhiig. Cusmaan Maxamuud boqortooyadii baa hal diyaarad kuu diray.
Haddii meesha qabiil tagto maxaa dhacay? Xawaadilna waa hayaa, ana MJ ba ahay.
Ha may, wait, adi wait, may waa u iman doonaa. Ukaadi dhumaanadi iidaani waa u iman doonaa. Okay, Majeerteenow hal diyaarad baad dirteen, afar diyaarad baa idinku dhiman. Majeerteenow afar diyaarad baa idinku dhiman, afar iska dira. Gobonimada ka raaca, gobonimada ka raaca. 10 daqiiqo ma ka dhigaya saaxib, stage bro ma ka dhigaya saaxib, 5 daqiiqo waa bro. Qabiilada Soomaaliyeed baa caawa ogaanaya qabiilka gobta ah saaxib. Wallaahi adiguna ayaanay yaanay qabiilka gobta caawa kula baxsada.
MJ ma inkirin aniga tolkayga waay. Ee igu haleeninaa dhahay maadaama nafteeda halis ku jirto. Aro meesha inaan iskaga baxo.
Ukaadi, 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 Adigu digal. Afar diyaarad baa kuu dhiman Majeerteenow, afar diyaarad. Majeerteenow afar diyaarad baan rabaa, afar diyaarad waa afar diyaarad. Hal diyaarad bay ujeerteen. Aawe Beenaya, aawe Idig Facla, aawe Amaanla, aawe Siwaqroon, aawe Cumar Maxamuud, aawe Ciise Maxamuud, aawe Udilmuga, aawe acuudu billah.
Cali madaxweyne.
Majeerteenkan aawe Cabdiraxiim Ibraahim, aawe Majeerteenkan aawe. Majeerteenku inay fashilmi doonaan baan u moodan doonaa. Siwaqroon baa labadan bir Majeerteen cabsi cabsiya, ma garatay?
Ma jeerteenka loo Soomaali weyn la hadal abuu adaa aftahane.
May, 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 Soomaali u goyna, Soomaali u goyna. Hadda qabiil waa, hadda waa qabiil waa. Bal qabiilka ilmaha u dhashay ee Xawaale baa ku xigi doonee. Bal waa arki doonaa iyagu inay gob yihiin ama ay gun noqon doonaan baa arki doonaa caawa. Waxaan baran doonaa caawa. Majeerteen waxay tiraan waa hal diyaarad, hal diyaarad bay Majeerteen ku jira la soco, waa hal diyaarad bas. Amaanla TikTok wax diraya, idig facala TikTok, Siwaaqroon, walla waa iga yaabayaan kuwaas. Wal goor ay qadayaan garan maayo kuwaas. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo hataa afarta waa lagu diri karaa, waa lagu diri karaa.
Ma diidan, waxa dhahay arrintan intay saxaalinayso ila waqti bay qaadanaysaaye wax cun iyo horumariya yaa diiday MJ? Waxaan ka dhashay maa diidi karaani.
Oo Ilhaan ayaa dirtay diyaaradda, Ilhaan ayaa dirta abayo. Ilhaan waa Liibaan ma aha. Okay, Ilhaanaa dirta. Ilhaan abayo, thank you very much. Ilhaanay, thank you very much abayo, waa mahadsan tahay. Ilhaan waa Liibaankii waxaan moodaya Cusmaan Maxamuud, wanaaba yaaba. War Liibaan wanaaba yaaba kaas maba qadayaba kaas. Okay, abti Liibaanow, Majeerteen waa ka dhacday, waxa u dhiman waa hal daqiiqo. Saas bay laan dheeranimo ku sheeganayaan saaxiib. Marka aragta kahor qabiilkaas laan dheeranay ku leeyihiin.
Laandheero kulashana ma arkin, faan unbay ku wadaan meesha, laakiin waa ka dhash, maxaan samayn karaa?
Wallaahi billahi, reer Americana, reer America, kuwa America jooga daawanaya Oo gabadhaan tiri seef maahi oo qabiilka lacagta ku bixiya.
Anaa hadda waxaa kuu wacayaa.
Inkaar Allaha idinku wada rido, inkaar Allaha idinku rido, ilmihiina cudur ay isku wasaan Allah u keeno. Abtiiban amiin dhe, abtiiban amiin dhe, amiin kulan.
Feere. Waxaan rabaa
Family dhanaa jira caddaan oo saasoo kale isku gurguursaday.
Waxaan rabaa inaa ogaado wiilka Xawaale waxa uu ka yahay intaas le bas le ha ii sheeg.
Ah.
Cali madaxweyne.
Anaa Cali madaxweyne, give me 2 minutes marka.
Cali madaxweyne raxan weyn bay leeyihin ku xir, raxan weyn bay leeyihin ku xir diyaaradda. Ma raxan weyn baa diyaarad tigtoo diraya? Raxan weyn waa waalintiin wallah, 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 waalintiin wallah.
Cali madaxweyne ah, Cali madaxweyne TikTok maba qadeeya inaad eray maxaa kuwaas ku gaadi TikTok.
Yaa Cali madaxweyne dee calafka ii geeya, maxaan ka aqaanaa dee walaal?
Waar u sheergaray.
Dulman waa ma qadeeyaan kuwaas.
Xilligeedii waan ku jiray.
Okay, waa kaa maarta. Okay, waa kaa dhacday. Fiir marka, Cali madaxweyne maxaan kuu saarayaa? Ani xawaad dhan ku saaraya. Maxaa kaa khaldaaday? Xawaadda oo dhan baan ku saaraya aniga. Maxaa Cali maxaa ii aniga 5 daqiiqo iyo Xawaadle waa gabadha ilmaha ay u hayso wiil Xawaadlaha baa ka dhalay. Xawaadlow shan diyaarad u diray gabadhaas meeshidiin han jirtay oo ilmaha idiin haysa wiilka Xawaadle. Dad u diri weysaan, wallaahi bilaahi talaahi waa gumaweysaan, wallaahi gum baad noqonaysaan, gum baan ku uri. Xawaadle qofka aad taqaanid u sheegaree, qof kastoo Xawaadle ah aad taqaanid saaxiibow ugu sheegaray, ama gabadha ama wiilah. Xawaadle waxay noqonayaan qabiil aan heeraha Soomaalida markay noqoto gub saaxiib lala degi karo, lala qadin karo. Kale haddana ay waddadii wanjirteen maraan. Taaji holac, taaji holacow, taaji holacow, gabar in adeer tahay oo majeerteen halkan caawa in adeer ku dhiban, ma fahanti? Wallaahi billah nin dhiig badan ba ahayd, nin dhiig badan ba ahayd brother, nin dhiig badan ba ahayd. Ma garan caawa ka kugu dhacay, ma fahanti? Wiil waxaa soo galay in adeerkahay oo si waaqroona, ma garat?
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Ah, siwaaqroon waa ninkaasna Ilaahay wax siiya, waa maasha Allah. Majeerteenka TikTok hadda kuwa nool buu ku jiraa in adeer, fahanti? Kuwa hore waa wada kacay, ma garat?
Maasha Allah.
In adeer kuwa mataqaanaa caytamaya gooshay block wada saarna adeer, block ma igu saarta, xil baan ku saar, xil baan ku saari kara, waa kaa xiray adeer.
Moderator iga dhig, anaa ka adeeganayo.
Ma adiga, ma adiga iska dhaaf, iska dhaaf, qofaan saaraa, qofaan saar male, kuwaan saaraa kaadi yaan saaraa qolka. Ma adiga micnaha ii kaadi, adaa saarin tartiibta adiga is raacayso qof u diiwaan raadinaya. Kaadi, kaadi, kaadi. Bal xawaadlahan ii geysa, bal fiiri marka in adeer maxaad aniga xawaadla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In adeeray xawaadlaad ii geysa, xawaadle, xawaadle, xawaadle.
Mid lagama arko.
Aniga in adeer xawaadle waa aragtaa, in adeer xawaadle qabiil qadeemaha, wallahi in adeer xawaadle ma qaday, in adeer xawaadle qabila tugta ku dhiban ma ku jira, in adeer ma dhibaanka cabsi cabsi ka ah.
Adaa game yaqaan.
Malaha xawaadle. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma jeerteen baaba ka fiicnaa oo hal diyaarad kuu diray, hal diyaarad ma jirtaan kuu diray tolka. Nimankii ilmaha kaa dhalana waa kuwaas.
Ah.
Qabiilka Soomaali ugu gacanta adag inay yihiin barama kuwaas. Ah, qabiilka Soomaali ugu gacanta adag inay yihiin baro.
Ii dhale si loo waayo waa loo waayay, dhib male. Jabka qaado inaad caadi weeye.
2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Wallaahi bilaahi tallaahi xawaadle dhahan xawaadle hal gabar baa ka nooleed, gabadhiina ma joogto. Si gabadhii aan u sheegaraysa inay joogtaan fiirinaysa ugu jiro wallaan dhiga jirta xawaadlahi. Wallaahi bilaahi tallaahi haday joogto. Suleeq awo, suleeqo, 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 suleeqo waa tanaa. Waan u sheegaraya wallah. Okay, Hawiye haddaan Hawiye aadi doonaa, Hawiye, Hawiye haddaan aadi doonaa. Caa waxaa ceeb noqonaysa inaad Daaroodka intaad mataqaanaa ay garab ku siin waayaan Hawiye garab ku siiya kor.
Ani Soomaali, Soomaali ii tahay ama Daarood ahow.
Haddaan wada wacay dadka shaqooyin hadda ku jiraan haddaa kala tuura laakiin.
Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, xawaadleha guursanina, iska ilaaliya qabiilka Xawaadle. Gabadhoodii bay saa u daawanayaan qolka 2500 oo qof. Wiilkii mataqaanaa Xawaadle oo ujeedaan ay ka dhaleen wuu hurdaan, laakiin Xawaadle
Hooyaa moderator saarte.
Qofna ma saarna baayo.
Hal mar pin ii saar, waa kan messagekan hadda soo qoray commentiga.
Aawa commentator ugu jir.
MDV shop to shop code.
B Waxaa la saari karaa markuu qol
Maxaa ula jeedaa?
Dadaa shop to shop soo weydiinaya.
ama Qofka markuu hal qof saaran yahay maaragta.
Xawaadle ayaga keligood ha isbuufiyaan.
Khadiija,
Xawaadle ka carara.
Niyow, intuu qofka Xawaadle intay Xawaadle nooga imaanayaan ma xoogaa sugtid because
War Xawaadle kasoo tagna, waxaan kasoo tagnanaya Xawaadle qabiil maaniyo inay eedaan waa khalad ku tahay rooneo. Okay.
Aniga waa wacay.
Waxaan aadayaa, mataqaanaa, waxaan aadayaa gofeerna Sacad Siciid, nimankii Mudug reer Mudug ahaa.
Ilhan, thank you, Abba.
Fiiri, gofeerna Sacad Siciid baa lama laaji. Fiiri, gofeerna Sacad Siciid. Okay, Sacad Siciid 5 daqiiqo iyo shan diyaarad. Bal arka. Sacad Siciid, dadka qaar wax soo qoraya block saara saaxib, block ku wada qabtanayo, block la dhaca saaxib, qolka qof ma joogo. Okay, Sacad Siciid gofeerna GSS gabadha la baxsada saaxibal wadadii MJ iyo Xawaadle marina. Inkastoo gofernuhu cabsi cabsi waayo, laakiin garan maayo caawa, ma fahanta. Goferna GSS.
I love my family. I was born from them, but all they do is just talk and talk and make promises. And they're not always good with their words.
It's not about good or bad. Majeerteen waa ma caawiyo. It's not about bad or good. They don't
Majeerteen isma caawiyaan.
Isma caawiyaan. Sheekalkaalaa la lahaaba. Magacooda oo famouska ah waa sheekalkaalaa la lahaa.
Ama xaraarad hadday jirto, laba qabiil isku dhacayaan camal oo kale.
Waa beentood waayo.
Majeerteenka qurbaha joogana dad yuhuuda waayo oo maaragtay gaalada laba carara oo maaragtay walaalkood xeryaha qabsada. Majeerteenka Afrika joogana saliid bay wataan, sharaf male, ma fahanti.
Wallaahi saddex qof oo xawaalo oo waxaa wacay isha reer Maanasoore ah kulli waa iga qabteen.
Waxaa soo qoray Shop to shop code.
Waxay dhaheen
Ilhan, thank you, Abba.
waa kugu soo celinaa 2-3 minutes. Ani Xawaadle si fiican aan u kala qaanaan maanta. Ee dad shisheeye kalkaala Ilaahay naga dhaliye, maxaa suubi karnaa, brother? Ummadaha kaleet waxay ku dhahayaan ummadaha kaleetaa la iska dhisaa si lagu sheeg sheego. Maxay tahay waxaas? Yaa sheeg sheeg uga baahanaan?
Aboo leytay noqonaysaa, waa kasii baxayaa, ma fahanti? Beri shaqa ii taale.
Abaya fiid, may maqashaa? May maqashaa aniga horta yaanay?
Ha.
Kiiskan anima kula galay.
Ha.
Waxaan kaa ballan qaadayaa tigidkaaga iyo mataqaanaa bixitaankaada in TikTok anoo aanan kaaga qaadin, aana mataqaanaa ii sheeg baa ballan baan kaa qaadan, fahat? Insha Allah, ama beri ha noqoto ama beri ha noqoto, dad baan isku kaasoo xirayaa. Waa ballan aan kaa qaadan dad, insha Allah, fahat?
Insha Allah, shukran abo, intaas iga badan.
Waa maasantaa bahay, ma guuleysaa?
Muhiimadda waxa waye meeshan inaa ka tago.
Ha, may guuleysaa bahay, don't worry, ballan aan kaa qaadan kuri, wallahi waa ballan, fahat?
Ilaa
Dad baan isku kaasoo xirayaa.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin intii soo caysay, intii soo ammaantayba.
Feere abayo Sug Cali Cadaawe. Abaayo, qolkaanaad ku qubaysatay kan le ku qallajiso. Wixii derbiga kula saarnaa dhan dad bay u nool yihiin. Inay qolal kaleeto waxay rabaan inay qolal kaleeto ay ku geystaan, mafan?
Waa run.
Maya, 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 brother, don't worry saaxib, don't worry, ma fahat?
Ha. No, I'm just telling her qol kale ha aadin.
Waa saxanta, may, waa saxanta, mayda ninkii gabadha qolka aniga ii keenaba dee waa ujeedaa, uu ka cararay fuusti uu inuu ku riix uu dhaho kaale mataqaana qolaan ku geenaya oo majeertana oo gabadha been u sheegay, ma fahamta? Waa ujeedaa, brother, naader ma maqlaysaa kaasi?
Baashaa markay kaa soo wareegato oo Cali Cadaawa dhankaaga ay ka soo dhammaato, waa la kaxeenaa. Cali madaxweynaha shab la siina ama intaa la wada keenaa hadda.
Waa sax.
Taleefonka inta iga qabanayaan leh waa bis Cali madaxweyne reer lacagna waa moogdo, wallahi billahi.
Brother. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay saaxib, waan ogahay, waan ogahay.
Wallahi reer shisheeye kalkaal ah waa reerkan.
Ha abaayo yaanay oo fasaxta abaa yaana fasaxta, yaana fasaxta abaa ka dhac baan fahamta, ka dhac, don't worry, adi anaa kuu joogo halkaa fahmt, anaa kuu jooga, don't worry, okay, has celin, has celin abaayo.
May Liibaan iyo Cali idinkaa iga mas-uula.
Abaqina abaayo, don't worry abaayo, guulayso fahamta, guulayso abaayo, guulayso.
Maya, balan waa abaa.
Amni ma dareemayo meeshan Koonfur Afrika la dhaha, xaaladdu way iska qasan tahay.
Guulayso abaayo.
In lagu dhexgeliyaa laga yaabaa.
Maya, maya.
Waxaan u baahanahay meel aan nabad ku dareemayo, maskaxdeeda ku degaysa keliya inaan aado ani wiilkayga, because I don't feel
May balan waa
Insha Allah.
safe here anymore.
Insha Allah baa. Don't worry baa. Khayr noqon. Don't worry baa. Insha Allah. Guuleyso baa, okay? Guuleyso.
Waa mahadsantahay, abow.
Hay walaashay, hay walaashay. I thank you baa.
Hay, haddeertaan baa Cali Cadaawa, haddeertaan bay bahasha falanqaleedaa bo.
Saaxiibkay Tilibarow.
Wasaab war. Ma soo shide?
Warkiisi. Yah.
Ma soo shide?
Ha, waa yaacaya ani, ma fahanti.
Inaadeer macaana, waa ku salaamaa, jir oo joog oo nolow qolkaagana.
Weligaana gabar in adeertaaya u heli, ma garata?
Ani ina adeertay maha, waa beritay.
Wallahi.
Aan reer maaray dhalmo.
Ma adiga.